Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada barnaamijka inoo sheergareeya, lambarkana meeshuu ku qoran yahay. Waa markii labaad oo aan soo gelayo live, haddaayana YouTube-kan ka galay, haddana intaan kaga jiraa. Hal arrin baana ka wada hadli rabaa, hal arrin oo keli ah. Haddaayana waxaan ka hadlaya arrinta Safiya Tusmo, haddana iyadan ka hadlaya. Anigu markii horena dadkii ka aamusay kuma jirin, dadkii ka hadlay oo ugu yaraan laba video miyaa mise saddex, ma xasuusto, baan ka sameeyey. Haddana iyadii baan weli daba socdaa. Waxaa hadda marka igu soo celiyey ee hadda kalifay inaan hadda soo galo ka hadlo. Calaykum assalaam, soo dhawaada Mawlid walaal, soo dhawow. Waxay tahay, waxaan arkay ninkii oo la wareysanaya. Calaykum assalaam Sayuub Yub, soo dhawow. Ninkii oo la wareysanaya arkay, ninkii oo la wareysanayo muxuu leeyahay marka? Riwaayad bay ahayd, riwaayad bay ahaydoo riwaayad ahaan baan ku matalayno. Iyada ay tiri, maxay ay tiri, iduub. Ilaah baan idinku dhaarshay, iyadaa ay tiri iduub buu yiri, iyada ayaa ay tiri iduub. Okay, iyadaa ku tiri iduub miya? Iyadaa ku tiri iduub, soo maa? Marka inay maaragtay halkaa fadhido oo saa aad u bahdisho, qoftaasaa ku tiri iduub, qoftaasaa riwaayad jilaysa miya? Cayuuno hebel cayuumo yaa Cabdi Cajuuno, qoftaasaa riwaayad jilaysa yaa gabadhaasaa ku tiri miya? Marka iduub yaa iduub bay ku tiri, soo maa? Qoftaasaa riwaayad jilaysa. Okay, iduub bay ku tiri, soo maa? Maanta iduub oo maaragtay riwaayad iga samee, riwaayad iga samee. Rag baa durba ku yaacay oo difaacaya. Anigu kuwa waraysanaya iyo isagaba waxaan u arkaa wax aan damiir lahayn oo ku raaxaysanaya oo shilin ka raadinaya gabar walaashiisa meeshuu u gurman lahaa oo u istaagi lahaa, ya oo u istaagi lahaa oo maaragtay uu ku tufi lahaa gar iyo gardarraba. Waxay leedahay bahdilka ka muuqda iyo silica ka muuqda iyo xanuunka haya gabadha iyo sida ay maaragtay wejigeeda dhan, indheheeda dhan waa goobaabo. Isaga waxaa hadalkiisa ku jirtay 8 video inuu duubay. Marka kuwan muuqda ma kuwii uu bannaanka kusoo dhiftayba oo uu kusoo dilayba? Ma kuwii marka hore kusoo dhiftayba oo uu qarinayo? Qaabka aad aragteen, videoga aad aragteen buu wuxuu yidhi riwaayad bay ahayd. Qof kule war aniga ha iduubin, qasab kusoo jeenso laleeyahay, qasab kusoo jeenso, qasab igula hadal oo qasab wax igu weydii oo qasab iigu jawaab baa laleeyahay, qasab iigu jawaab, qasabna ku hadal, qasab ku hadal, qasab ku jawaab baa laleeyahay. Wuxuu marka dhahay waa riwaayad oo filim baan dhigaynay oo iyadaa tiri iga duub. War dadku ma xoolaa loo maleeyey? War ummaddu miyayan dad maxaan maqli jiray yaa? War ummadda miyaan qof caqli leheba ku jirin? Dadka waraysanaya raggii halkaasay maraya inay inta isku yaacaan dhahaan waryaa isdifaac, waryaa leenkaas isticmaal, laakiin leen shaqaynayaa la isticmaalaa. Way kaa ahaatay, way kaa ahaataan ku leeyahay hebel cajuunow, way kaa ahaatay arrintaasu. Ilaahayna wuu kugu kashifaye. Ilaahayna waxaa laga yaabaa inaadan iyada keliya ku samaynayna, gabdho badan aad dhib u geysatay oo maanta alla bannaanka kusoo dhigayay. Safiyo way ka muuqataa inayan ahayn qof caadi, xataa muuqaal ahaan caadi maaha, cil bahaya because way ciishootay. Xataa markan uu soo jeedinayo ee uu soo jeedinayo ee uu leeyahay nayaa soo jeenso, soo jeenso, ila hadal, markan uu leeyahay yaa bushuntay qaninaysaa. Markuu dhahay waan ku dili lahaa, haddaan ku dilo ku jarjaro oon bulaacadda ku raaciyana wax iga kaa qabanaya iyo wax iga kaa celinaya ma laha. Laakiin wuxuu ilaaway inay ilaah leedahay, inay ilaah leedahay buu ilaaway. Ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi jidgooye dhigtay, jidgooye buu carabtaas waaga ay geela wadan jirto jidgooye dhigtay. Qofkii soo maraba wuxuu dhahay jidkaan ku tusaya, halkan jidkii ma ahayn, luuqu la galaa qortu ka gooyaa. Maalintii dambeetaan nin waxaa la yidhi socda oo ehludiina oo reer sadaqaa oo wanaagga iyo khayrka iyo inta sharafta le keliya ka shaqeeya baa ilaahay kusoo aadiyey. Ninkii buu yidhi halkanaan wadda nakeen. Ninkii la leexday. Ninkii markuu duurka aadiyey wuxuu yidhi niyow, ninku nin jidadka kale yaqaano ah, war halkan wadda maahe, waa sidee? Markaasuu yidhi maya, meeshanaa toobina, halkanaynu ka baxaynaa, halkanaan ciyow kaa gudbinayaa buu dhahay, oo ka fudud meesha aad mari lahayd adigu waddada dheer kugu noqonaysa. Ninkii markuu meeshu dadka ku layn jira geeyey buu wuxuu yidhi ma aragtaa meeshaan, meeshaan ma aragtaa waxaanoo hiliba iyo waxaanoo madaxoo yaallo, qof kasta anaa ku diluu dhahay, adigana maanta maalintaadi waa.
Dee nin Ilaahay aaminsan oo ogba isagan iyo ninkan u hanjabaya isagaba kii abuuray inuuba joogo oo meel kasta aan laga waayin oo uu maamulo oo socodkiisa iyo meeshuu istaagayaba uu Ilaahayba uu maamulayo. Calaykum asalaam Farxiyo Daahire, soo dhawow abaay. Buu ilaawe. Markaas wuxuu yidhi, in adeer waxaad ii ogolaataa idishide laba ragco bes ii ogolo buu yidhi, laba ragco ii ogolo. Markaasuu maya, intaad rabta tuko adeer, saacaddaadi waa dhammaata, waa ku khaarijinayaa. Ninkii salaad buu u kacay. Salaadii markuu labadii ragco u kacay buu Ilaahay ku baryo oo ku ducaystay meesha. Ilaahay malaa'igtiisu usoo adeejiyey, malaa'igtiisii buu usoo adeejiyey. Isagoo salaadii ku jira ba halkaa waxaa ka soo baxay nin iyo faras isla ordaaya. Ninkiiba intaan daqiiqad gudaheed surkaa laga gooy. Markaasuu weydiiye, wuxuu yidhi, waryo niyow, maxaa tahay? Nin yaab laa tahay, nin maaragtay mucjisaabaa tahay, xaggee Ilaahay iiga soo kaa diray? Markaasuu yidhi, adaa Ilaahay bariday markii salaadii u horreysay, sujuuddii u horreysay markaad, wuxuu yidhi, Ilaahay ku bariday baa samadoo dhan gariirtuu dhah oo qaylada malaa'igta aan ka joogi weyna, Ilaahay baan iisoo kaa diray, Ilaahay baadna tala saaratay. Ninkaasu kumuu cararin qabiil hebelow, kumuu cararin yaa reer hebeley, kumuu cararin yaa nin raga ahay, Alluu ku cararay. Qofkii Ilaahay aaminana wuu guulaystaa. Maalintaa dulmanay ahayd. Maalintaa Safiya Tusma waxaa ka muuqata inay dulmane ahayd, waxaa ka muuqata inay aad u murugoysnayd. Markuu xoog ku soo jeediyo oo xoog ku soo jeediyo oo dhaho soo jeenso, soo jeensana ayaa ila hadal, ma wacaladuu tuuri jira? Muxuu leeyahay? Wacal sidii balaayo wacal laga tuuray muu dhahay? War ninku muxuu yidhi? Balaayahe wacalo laga tuuray. War fidyowgiyaan raadinayaa, suga la iisoo diray, qofkii iisoo diraan garan waaye, luuqaa la iigu soo diray. Fidyowgiyaan soo bixin lahaa, waan dhegaysiin lahaa. Wuxuu yidhi, mataqaan sidii balaayo faraq laga tuuray muu yidhi, maxaad afka la yuubaysaa? Isoo fiiri, isoo fiiri buu yidhi, maxaad afka la yuubaysaa sidii balaayo furuq laga tuuray? Yaa ninkaas marka muxuu sameeyey? Gabadhi muxuu yidhi? Baraag waaye arrintu, waa baraag kulaha. Iyada ay dhahda riwaayad iigu dhig iyada. Haye, dhegaysta bal arrintan day.
Aya bal sheeg. Bal ilaha aniga sheeg.
Day.
Maxaa ku seegi maayo niyo iga dhaaftay kamarada ay duubin.
Haye.
Meesha joogto.
Ninkaas marka waa baraag miya? Nayaa hay duubin ina adeer niyo ku soo eegi maayo, idhaaf, hay duubin, waa baraag. Gabadhan waa faraxsanta oo gabar riwaayad jilaysa waay. Yaa hebel cajuunow, gabadhan waa gabar faraxsan, riwaayad bay jilaysaa. Waxay isku soo raacdeen inaad riwaayad jishaan. Gabadha sidaa u bahdilan, gabadha sidaa u qaracsan, fiiri marka ay leedahay, marka uu ay hadalkaa dhahdo, wuxuu dhahayaa intaan ku jarjaro baan ku raacinayaa bulaacada, markaan bulaacadda kugu darana qof kaaga hadlaya iyo qofku soo fiirinaya iyo qofku helaya midna male dhah. Maxay leedahay? Horaad ii disha, hadda ima dilin. Halkaa maxaa ka muuqata? Inay afduub ku joogto. In gabadhii hore oo aynu laqaynay oo ay lahaydeen 20,000 buu weydiistay ay run ahayd arrintaas. Halkaa maxaa ka muuqata? Inay nolol ka samirtay, xataa bushintay qaniinaysaa. Markaa bal fiiriya, Ilaah baan idinku dhaariyey, fiiriya bal fidyooga nalkaa inii dheerayso, bal fiiriya, qof kastoo maskaxlow fiiri bal.
Bal ilaha aniga sheeg.
Fiiri marka adigu maskaxdaada ka cabir, fiiri.
Meesha joogto mid garanaysaa horta Facebook. Horta mid garanaysaa dee. Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyena sugan arkaya.
Baadiyena tahay cid islaam war ku haysaa ma jirto subaxa saaka.
Daysay u fiirinta indhaheeda, daysay u madoobaadeen.
Aynan qof islaam Wallahi.
Sujugta ugu hay.
Ilaahay wejigiina qof islaam ku
Day bushintay qaninaysaa, ma aragtaa?
Waddanka diyaana ku gudbiyaan meelaha mooyaane.
Bushuntay qaniinaysaa. Waana arrintii ay sheegaysa maalintii la wareysanaya ay inagu lahayd. Intii xasuusataa xasuusata, gabadhii damiir leh oo hadal qiimaysa ama ciil rageed haayo baad dareemaysa. Maalintii la wareysanaya waxay tiri, anigu waxaan saaray tiri faras, xarig baana igu xiran, noloshaydana farasku markuu dhaqaaqo bes baa ka dhiman. Waxaan iyo wax ka daran buu ku sameeyey. 8 fidyo iyo ka badan inuu duubuu sheegay. Meesha lagu wareysanaya, kii wareysanayay ee isaga ka liitay yaa, sababtoo nin gabar dhibi ku dhacday iyadii aan usoo fadhiisanin, iyadii difaacin, ee markiiba ku orday inuu nin waco oo dhaho waryaa isdifaac, waryaa maxaa jira, war hadalkaaga haddaan kuu raaco, war yaa mudan in la raadiyo, yaa mudan in loo hiiliyo, yaa mudan in la garab istaago? Ma ninka wax sameeyey mise qofka dhibku ku dhacay? Gabadha sidan u bahdilan. Fidyowgii labaad aan duubayo waay, midna YouTubekaan ku duubay, midna intaan ku duubayo. Hadda waxa igu soo celiyey, waxaan soo dhegaystay isagoo la wareysanayo, isagoo la wareysanayaan soo dhegaystay. Qofka wareysanaya ma jecli magaciisa, because waa akhisunaas waay, ma jecli magaciisa.
Durbaba waa lagu yaacay, wuu soo qabtay, waxaaba laga dhiganaya, waxaaba u malaysaaba sida arrin maaragtay dhibba kuma hayso gabar inay la dhalatay, gabar guriga u joogto, gabar ay dhaleen. Way ilaaween ragga Soomaaliyeed. Annaguu rabaa marka maskaxdayada inuu ka dhaadhiciyo kuwaa hadaayo fiidyowgii hore. Ilaah baan idinku dhaarshay, raggu inay isu tagaan, laakiin naaguhu ay maaragtay iyagu aad isu necab yihiin baa inii sheegayaa. Hadaaye fiidyowgii u horreeyo aan duubay, qoraalkaa ma aragtiin? Qoraalkaa ma aragtiin? Waa YouTube-ka. Haddaay fiidyowgan ku duubay, nin baa soo qoray. Ninkaasu hadduu furtay YouTube-ka, wuxuu u furtay inuu commentiga cayda ah gabadha usoo qoro. Ninkuu ku difaacaya wuxuu leeyahay baraag waaye, waxa weeye been bay sheegaysaa, kuma dhaaran karto. Ninkaasu YouTube-kiisa Siciid Cusmaan baa la dhahaa. Hadduu furtay, hal qof baa subscribe u ah. Fiiri qoraalka uu soo qoray, ma aragtiin? Ma aragtaan qoraalkuu soo qoray? Waa kaa YouTube-kiisa qoraalkuu soo qoray, ma aragtaan intuu dhereer la eg yahay? Wuxuu kasoo jawaabay video hadaaye aan ka hadlayay oo kow markuu videogu soo dhacay ah buu kasoo jawaabay, gabadhuu ku ataagaya. Midna markiiba wuu orday, isagiyuu raadiyey sida loo helayo, sida istaan bay u yihiin, sida isu caawinayaan. Ma aragteen gabdho? Gabdho, ma aragteen? Idinkuna idinkaa laysu kiin soo xiraa, idinkaa laysu kiin soo xiraa. Markaan anagu difaacayna gabdhaha caynayay, gabdhaha lahaayeen waa been. Haddeertaasna waa ka rag baa ku jiray. In adeer lambarka soo wac, Hodanay, lambarka soo wac. In adeer halkan haddaadan ka qabsan karin waa ku soo qabanayaa. Haye, qabo waayahay. Hadda wuu kugu soo maaya. Haddaa inta ka qaban weysana, lambarka meesha ku qoran yahay soo wac. Hodanay, qabo hadda aduu kugu soo maqan yahay. Hodan Caliye, raggu waa iskaashadaa, laakiin gabdhuhu waa kala daadsan yihiin. Intaad sidaa kala tihiin, dulmigu meeshuu inaga gaarayna, adeer, iskaalada iskaalo. Waxaa la yidhi iskaalada iskaalo waaye, dembi aynu gallaa laynaga goynaya, because horaa laynoola baxay teeni murwada ahayd. Gabdhaha dhibkooda lasoo fadhiisteen, meeshaynu u istaagi lahayn oo gabarnimo isu raaci lahayn oo gabarnimo u difaaci lahayn, baynu iyada caayi jirray, baynu iyaga ku yaacnay oo qabiilkoodii ugu horreeyeen wixii caynayay, oo qabiiladoodii ay ka dhasheen ay ahayn wixii caynayay. Aawa maamooyinkii sharafta lahaa ee wixii iyaga ku dhacay inoola yimi? Maxaynu ugu abaalgudnay gabadhan Safiya Tusmaan naftigeeda? Ya maalintii ay soo cabatay ay tiri warnimayoo dhib baan qabaa, dhibkaasaa i haysta, maxay ahaytay, sidanaan ahay ay dhahday, maxaynu ugu jawaabnay? Kow iyadaynu ku bilownay, iyadaa la caayay. Kulli niman rag raga baa halkaa iigu jira oo codad iisoo duubeen oo ila soo xiriireen markaan barnaamijyada ka sameeyey oo dheheen xaqdaraad ugu hiilinaysaa, haa qabiil baa ku wada. Hadda qabiilaad sheegtay, weligayaba gabadha araggeedaba aniga inaan midiyaha ka arko maogiye, weligayo xataa hooskeeda iyo hooskaygu isma gaarin. Haddaynu marka waagaas aynu gabadhi aynu aragnoo dulmanba gabar ahaan ugu istaagi lahayn, hadday saxanta iyo hadday qaldan tahayba, maanta cadowgeennu wuu adkaan lahaa, waynu ka rayn lahayn. Laakiin maxaynu samaynay? Iyagaynu ku yaacnay, iyagaynu boqol magac u bixinay, iyagaynu maaragtay raggii meel kasta ka xiraayay ama dhibaataynayay aynu ugu sacabtunnay. Maantana kuwii baa rabaan inay nooga dhigaan inay inoo hiilinayaan, inaynu dhegaysano. Intaad marka gabdhow idinku saa tihiin, intaa idinku hoostiina iyo dabadiina iyo futadiina aad nin kale korkiis kaga sheekaynaysid oo aad nin kale toddoba fadhido, adigana salkaa waa hog, salkaa waa hog, adigana ku talagal. Gabar kastoyna maalintaada sug, adeer, maalintaada sug. Kornaageed kaba isma dheera. Inta sida la rabo lagugu ciyaaro oo sida la rabo lagugu tunto baa lagu leeyahay baraag waaye, baa lagugu soo qorayaa, ma ku dhaaran karto, iyadaa waxaan ka dambaysay. Adeer, waxa waaye gabdha haddaad tihiin waa inaad damqataan. Maanta dadkii cayn jiray ama dadkii dhibaateyn jiray ama dadkii maanta taas waa inay ku dabaqdo. Waryaa, berri aday ku haysataa. Qof kastina mustaqbal wuu u baahan yahay. Adduunka Ilaah baa isu sameeyey rag iyo dumar inay isdoontaan, inay isshukaansadaan. Laakiin hadduu qofka aad raadinayso bahal kugu noqdo oo hoosta kaa cunayo, adiguna aadan ogeyn, dee mara ku dhammaystaad arkaysaa. Gabar kastana ama iyadaa nin u baahan ama ilmahay dhashaa guur u baahan. Waa kuwaas durbaba intay raadiyeen warkaale isdifaac, warkaale. Wallaahi daqiiqad ka hor buu mid wuxuu iigu soo qoray, mid wuxuu iigu soo qoray WhatsAppka kuwii hore oo berigii horeeto iyada caynayo oan saaka cod u duuban dhahay, haye maanta bal kasoo jawaab. Wuxuu soo qoray, mataqaana, waxaas waa baraag, waa baraag, lacag bay kusoo bixisayo, iyadaa loo soo sameeyey, waa laga soo sameeyey, codkiisiyaa lasoo saaray kuyi halkaasuu ku jiraa. Waa nin midkana qoraalka ina tusayana nin baa soo qoray. Kan hadda iyada raadiyey gabadhi aan u helinin xataa intuu soo fadhiisto waxaa la yidhi qandha timi nina qaadi maaye, maxaa qabtaa qalbigay u rontahay.
Qandho timi nina qaadi maayee, maxaad qabtaa qalbigay u roon tahay. Inuu xataa intuu usoo fadhiisto dhawar ninkan wuxuu sameeyey isagoo raganimadiisa adeegsanaya u dhawar wuu naceebeeyey, xataa waa hiilo, waa hiilo. Xataa muu dhihine, markiiba taleefon baa la raadiyo, isagaa lasoo qabtay. Warkaale isdifaac bilaaga kugu dhacday, waryaa saas dheh. Muxuu la soo fadhiistay? Baraag bay ahayd. Anigu ma rabo ninkaa wuxuu leeyahay meesheeda inay galaan, laakiin kolley waa dhegaysateen, meel kastaad sheergaraynaysana wadwadeen. Xataa aniga luuqa waa la iisoo dhigay. Waxa weeye marka kaas markiiba war heed war sida maaragtay isagana wuu raaxaysta, xataa wuu qoslaya, qosol yar yar oo farxaduu qoslaya, because he knows what he doing, he knows who support. Halkaasaynu maraynaa marka, laakiin cadaabba geeraa ii kaday. Gabdhow, haddaynaan intiina guruub guruubka isu raacday, intiina aqoon-yahanka noqotay, intiina wariyayaasha ah, intiina haddaynaan wallaahi unit noqonin, maalin walba saasa inagu dhacaysa. Gabdhahan nimanka daba orda ee caytama ee gabdhaha usoo horeeya ee gabarba haddii caydeed la sheego gabdhaha kow kasoo qayb qaata. Haddii nin caayayo way ku jiraan, haddaa gabar caayayso way kugu jiraan, way kusoo aadayan. Maxaa u wacan? Kulligood bastooladaasaa madaxa looga haya, because meelay aadaan ma leh. Mid walba waa taleefonkay ka buuxda, waxay leedahay inaad hay sii daynin, because wixii waa loo baahan yahay, waa la raadsanaya, waa la isshukaansanaya. Gabdhow, is ilaaliya, ninna taleefon ka shukaansanina. Nimankan inay waalan yihiin waxaad ka garanaysaa kow markuu kuu soo qoro salaamu calaykum, waxaa ku xigta xaggee joogtaa, ma lagu qabaa, meeqaa haysataa, bes waad aragtaa inuu okisyooni raadis yahay, okisyooni janis gaad inuu yahay waad u jeedaa, waad u jeedaa inuu janis gaad yahay, waad u jeedaa inuu tuug yahay. War is ilaaliya, iskuna xirma, sidanu si inayna anfacaysa maaha. Gabadhan xataa toojarka loo haysto meelay usoo carartay heli lahayd, laakiin mid walba maxay rabtaa? Mid walba waxay rabtaa mid la qabiilah iyo miday weji garanayso iyo miday isku reer yihiin iyo miday isku xaafad ahaayeen inay guruub wada noqdaan bes. Gabdhaha hadda guruubo ah oo meelo u furan yihiin oo israacay, maxay isku raaceen? Qabiil bay isku raaceen. Qof kale ma ogola inuu dhex galo, qof kale ma ogola inay la jawaabaan, qof kale ma ogola inay kusoo daraan, qof kale ma ogola. Adduunka ummadana waxaa weeye markii obin laga dhigo lays urursado bay raaca. Ummadaha kale saa uma dhaqmaan, ummadaha kale sidaa uma dhaqmaan, way is urursadaan, way israacaan, way iska warhaayaan. Salaamu calaykum. Codkaaga kor qaadinaade maca.
Calaykum asalaam.
Aa, ku soco, codkaagana wax yar kor qaadinaade, ku soco. Aa, waa ku maqlaa, soco. Halo, halo, yaa alla yaqaan. Wiilka maxaa ku dhacay? Barbal suga bal, wuuba ka go'ay, wuuba ka go'ay, kusoo noqdeen. Marka waxaan leeyahay, war sidan caqli maaha. War gabdhahan toojarka loo haystaa ma yara. Gabdho yaryar oo guryaha inii joogaa toojar loo haystaa, mana ka war haysiin. Gabdho yaryar oo toojar loo haystaa jira oo guryaha inii jooga, meel ay wax usoo sheegtaan ma laha, because tii weynayd hadda xaggeeba maraynaa? Hooyadii wax loo sheegan lahaa baaba fara kuga bada. Iyadii baaba maanta yaa u hiliyo laleeyahay, iyadii baaba maanta meel ay u socotay, meel ay ka socoto la ogeyn. Goormaad wax caawinaya? Goormaad marka wax caawinaysaa? Goormaad gaaraysaa marka inaad wax caawiso? Ya hooyooyinkii marka ay maanta iyagaba bannaanka yaalaan, goormaan caawinaynaa ilma aan dhalay? Gabaraad dhashase goormaad meel gaarsiinaysaa? Sidaase u caawin karaysaa? Adaaba jirane, adigii baaba caawimaad u baahane. Dhibka jirana waa kaa, hooyadii waa xanuunsan tahay, aabbihii waa kaad aragtay oo halkaas la taaganba inuu gabar xumeeyo iyo inuu mid gabar xumaynayo u markhaanti furo. Gabadhii yareed maba laga warhaayo. Haye, maanta waa aragtiin, wax kasta way soo dhaaftay. Haddaynu maalintaynu aragnay gabdhaha yaryar oo miidiyaha la dhigayo aynu dumar ahaan u kici lahayn, haddaynu maalintaynu aragnay gabdho iyaga naftooda dhib ku dhacay aan qof kale ka hadlaynin ee hooyooyinoo soo fadhiista aynu garab istaagi lahayn, markaynu aragnay dulmiga gabdhaha lagu hayo inaynu qofkaas qalad iyo sax wuxuu yahay dulmiba haye aynu ka garab istaagi lahayn, maanta tanu inaguma dhacdeen. Mar had wax kasta si loo soo cunayay, carruurtaa lasoo cunay, wax kastaa laynagu soo sameeyey, waa layna soo dilay, waa la kufsaday, waa la soo dhigay, waa siday u soo socotay. Maanta maxay maraysaa?
Guryahay ka shidantaa maanta. Sariirta wixii lagu samaynaya maanta bannaanka yaacaya. Inta lays afduubtaa maanta duurka inta laysgeeyo baraag waaye laleeyahay. Yaa ka dameeya? Yaa yahay waxa ka dameeya? Yaa waaye waxa ka dameeya? Yaa waaye waxa ka dameeya? Waa kuwaa raggii marka kowba israadsaday oo iswacaya. Ilaah baan ku dhaartay, markii la iisoo diray oo aan dhegaystay, madaxa dhan baa i karay. Waxaa igu qasbay inaan life soo galan waa midda, because waa la yaabay ninkaasu su u hadlaayo, qosolka ka dhacaya, qosolka ka dhacaya iyo siduu u hadlayaan la yaabay. Baraag waaye ku yihi matan oo kalaa baraag noqota. War matan oo kalaa baraag noqota. Ilaah baan idinku dhaarshay, haddaa dad islaama oo loo soomay oo loo salaaday oo bil barakaysan ku jira oo Ilaahay ka cabsanaya oo akhriyo adduun kala yaqaan oo xumaan iyo samaani u kala soocan tahay oo wax qaldan iyo wax saxan kala saari kara oo Ilaahay maskax siiya haddaad tihiin Soomaaliyeed, war matanaa baraaga? War arrintan maa baraaga? Ma arrintanaa filina? Markaasay raggiina la soo fadhiisteen, arrintu waa baraag. Wallaahi horta saaka waa ooy ilin, saakay ilin caadiya iga imaatay, laakiin alxamdulilah markii dambe waxa weeye aan hadlay waa nafis. Markii dambe aan hadlay waa nafis. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, baraag waaye miya?
Wallahi. Ilaahay wejigiina qof islaamka ogaanay.
Bal gabadha indheheeda daya, daysay u qamuuyoonaysa, day bushunta qaniine, ma aragtaa?
Waddanka diyaana ku gudbiyaan meelaha guriyaan.
Day bushinteeda qaniinsantahay, ma aragtaa?
Soo ma ka waran.
Hore baad ii baraysa.
Because ciil cadaab, ciil cadaab ka dooro waay.
Yaa baa kurees iyo baase. Hadhe. Saaga meesha maad kala socotaa joogto.
Day, day.
Maxaa dee afka la taagtaa sidii guun garac laga tuuray madna la
Waa kaa. War ninku garacyada muu tuuri jiray? Guun garac laga tuuri kulaha. War ninku garacyada muu tuuri jiray?
Geedaloon baan arkaya.
Way qamiinyoonaysaa because tabar ma hayso. Meeshay joogto way aragtaa.
Dhinaca la dhinaca jooga bariga galbeed ma garanayo.
Dhegayso, meel aan joogo bay tiri, bari iyo galbeed ma garanayo. Ciil bushintay qaninaysaa, laakiin tabar ma hayso. War xataa iga daa ma dhigi karto. Markay xoogaa is adkaysay oo uu indhaha u guduudiyey, way soo jeensatay, way soo jeensatay. Markuu indhaha u guduudiyey waa baraag. Marka yaa hebel cajuno waa baraag. Innaa lilaahi wa innaa ilahi. Wadaadadii la rabay inay wax ka qabtaana gabdho banaanbaxaya, gabdho maaragtay ila lugay ah oo caafimaadkooda ka hadlaya oo xijaaban oo xataa nadiif oo kale aan ahayne, qamaarey ahayne, xijaaban oo macaa indha shareer qaba bay ka muxaadaraynayaan oo leeyihiin gabdhahan socda, gabdhahan kana, gabdhahan dhibkan kama muxaadaraynayaan, arrintan kama hadlayaan ilay dulmiga. Wallaahi bilaahi ragga hadda noo haray, war Ilaahow tima weyntayadii noo soo celi, Ilaahow tima weyntayadii noo soo celi. Waagii tima weyntu joogtay oo xerta la haystay oo dadkaas ay kitaabada intay kilkisha ku qaataan ay duurka aadi jireen oo culimadaas soo xadrayn jirtay, war waxaan ma jiri jirin. War balaayo kama horraynin, balaayo kama horraynin margaab. Ilaah baan ku dhaartay, hiila male inay daha furtaan iyo inay ku dhibaan wax kale mala. War xertayada Ilaahu noo soo celi. Xertan rag iyo dumar saasaa laysu dhexgeli jira. Waxaan xasuustaa anoo yar islaamo guntiino kaliya xiran oo xagga ka soo jeeda, rag in xagga ka xadraynayo oo inay gabar tahay iyo inay naag tahay aan la kala ogeyn. Naasoodii xadda dhinac bay ka muuqdaan, ogow. Gambadii waa ka dhacday, ogow, ama in yar bay u xiran tahay. Wallaahi anoo yar baa cambulada la cuni jiray. Haye, maantana maxaa imaaday? Kuwa adiga inay wax kaa qaadaan maogay aan hiilo kuu haynin. Kuwa maanta haddaa adiga caafimaadkaaga u lugayso dhibsanaya, laakiin haddii sidan laguu galaayo dhahayo waa baraag. Haddii sidan laguu galaayo commentiga intaa la ega dherarka badan soo qoraay ee dhahayo waa qaa'imad. Maanta kuwaasaa imaaday. Yay tahay marka inuu u istaagaan? Ilaahu xeertayadii noo soo celi oo Ilaahu dalkaya nabadba kama horreynin xeer weyn. War Ilaahow tima weyn, war meeshaa ku ogtiin ba inoo soo ururiya. Kuwaas la'aantood wallaahi bilahi waa la rogmanaya, waa la rogmanaya wallaahi bilaah. War bahalku waa deensanay. Soo waca hadda, hadda soo waca ilma adeerayaal. Dad badanaa soo wacay, balaan ku ceshe. Soo waca hadda, soo waca walaalayaal. Wuu go'naa markii hore. Hadda soo waca qofkii soo wacaya, haddaan kaa qabanaa insha Allah. Dad badanaa soo waceen wallaahi. Suga bal dadkaan soo wacayaan ku ceshee. Xagee koolka kaleeto kaga jira? Kool kalaa ku jirtaa buu leeyahay.
Kool baa igu jira, kool baa ku jiray miya? Dadkan soo gocay baan ku celinayaa walaalayaal. Wuu dansanaay, raalli ahaada. Hadduu dabki qaatay. Marka Ilaah baa idinku dhaarshay. War Ilaahow, Ilaahayow, waxna badbaadiya noo keen. War gabdhow, sidan caqli maaha. War gabdho, raalli ahaa walaalkay qaaliyo, wuu iga dansanaaya haddaan daaray. Ku soco walaal, sug, waa ku soo wacaya markuu wiilkan ka baxee. Janisi walaal, adaa soo koobaysa, ku soco in adeer. Halo, mise ma imaqlabo?
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal. Suga dee, wax yar kale suga walaalayaalow, intuu qofkan ka baxayo daqiiqa daqiiqada ini siinaya. Ku soco walaal, adoo soo koobaysa, arrintan see u aragtaa? Halo, muu go'ay? Wa war wiilkii muu go'ay? Wiilkii muu go'ay? Hadlay, ku soco dee walaal, adigaan ku siinay, adaa u horreysee, ku soco.
Assalaamu calaykum, Nadiif Qaran, waa ku salaam walaal.
Calaykum assalaam walaalkay, soo dhawow. Jamaalow abbo, waa kusoo qabanayso haye ku.
Waan dhowahay. Waxa horta dhacay aad baan uga xumahay. Gabadha Ilaahay ha u dhib yareeyo, murugadana kolley Allaha ka qaado. Waxaa la yidhi ceeb waa laba af maroojis baa nin laga sheegay. Kolley wixii dhacay horta waa dhaceen, gacan qadara Allaha uga dhigo. Maalmo un baa la wadwadaya, laakiin waxa fiican waxa in wax laga barto. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan dhacaya inay wax ka bartaan baa wanaagsan.
Ciladuba waa iyaga walaal, ciladuba waa iyaga.
Marka I know inay wuxuu horta ay yihiin 50-50, laakiin anigu waxaan su-aashan isweydiiyaa waxa weeye, maalin walba gabar baa la wiifinayaa baraha bulshada. Maxaa loola yahay wiil baraha bulshada la wiifiyo horta?
Hadda gabadhaas walaalkay adaa hadda ku haysata, eragaagaas waa sax, hadda adaa ku haysatee.
Inay dumarku dee ay akhlaaq xun yihiin qaarkood, taasaa ku cadaynaysa. Maxaa dhacay horta? Cawro waa cawro, qof raalli kaa ma jiro cawradiisa in la wareejiyo, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Maxaa marka maalin kasta laisku wareejinayaa? Sababta ka dambaysa anigu waa fahmi waaye.
Waa damiir xuma ina adeer. Hadda fiiri, hadda walaalkay adaa ku haysatee, hadda ninkii wuu hadlay, waa la waraystay. Nin kala intuu markiiba telefon u diray waraysanaya, isagana qosol yaryar buu qoslaya. Kolley waad aragtay ninkaas hadda wuu hadlay, wuxuu dhahay arrintu baraag waayuu dhahay, iyada ma soo fadhiisan karto, ma sheegi karto waxa ku dhacay. Bal waa arki doonaa awood ay ku war gabdhahan iyaga walaal, iyaga nafkoodu ma aqaan wax ka qaldan yaaq.
Horta waraysigana waan dhegaystay, bahalka videoga la wareejinayana waan arkay. Waa wax horta caqligu qaadan karo qof bini aadana maahan. Laba qofna oo keliyana film iskama duubaan, oo rawaayad haddii la duubayo, rawaayaddu qof saddexaad bay u baahan tahay, dad kaamirad u qabtay u baahan tahay, asaga action baa looga baahan yahay, iyada waa looga baahan yahay. Marka taas horta waa iska dadka xawayaanada.
Midda kale ina adeer, hadalkaaba laga garanaya qof oo qof walaal, riwaayad kastoo muruga waan daawana oo la dhigayo, wax sidaa wax u matala weligaa maaragta.
Waxaasi walaal ma jiraan. Horta gabadhaan inuu dhib ku dhacay waraysyadii horeeto iyo markay meesha joogtay xaaladeeday ka muuqatay qof dhiban inay tahay, laakiin nobody cid ogeyd ma jirin. Xaqana waxaa la yidhi haddii afka la xiro feeruhu ka dilaacaa.
Sax.
Xaqeedii baa horta soo baxay. Ilahay waxaan uga rajaynayaa inay hesho xaquuqdeeda, laakiin waxaan u sheegayaa dumarka, waxaan u sheegayaa qofka biniaadanka ah, qof biniaadana lama aamino. Waxay tiri Farxiyo Kaba Yaraa hadal laga hayo, waxay tiri waa waala kariyaa.
Sax.
Waa waala karaa hadduu rabo. Ee horta qofka bal intii dee anigu waxaan odhan lahaa kolley qofka nuucuu doonaba ha noqdo, gabaray nin ha isku aamin. Waana edab darro, waana qaab darro. Hadda fiir, waxaa lagu leeyahay inta badan loo sababaynayaa gabadhii wiilku isma aysa qabin.
Isaga hadda waraysigiisa hadda waraysigiisa hadda waa dhegaysatay, soo ma?
Maya. Maya, justification maba noqonaysaba, cudurdaar. Xitaa haddiise isqabin, yaa u baneeyay asaga inuu xoogo?
Ilaa hadda waaba xoogaya gabadha. Hadda hadduu qabin gabadha, xoog buu ku haysta markaasi, soo ma?
Because hadda wuxuu uga cararaya oo asagu marmarsiyo ka dhiganaya, wuxuu leeyahay anay rabtaa inay ceebayso, xaaskayga may ahayn. Marka waa wuxuu asagu hadda ka dhiganaya. Wuxuu kaloo yidhi waan dhaaranayaa. Qofka maxaa laga dhaarsanayaa? Qofka intaasoo dembiye galay, horta qofka fiyowa ama qofkaan dembile ahayn baa la dhaariyaa. Dhaartii laftigeeda waxaa laga dhigayaa barank. Dhaartu shuruuc iyo sharci Islaam bay ku timaadaa, iyo wax shaki ku jiro ama mugdi ku jiray ku timaadaa, laakiin dembigan waa dembi iska cad oo loo jeedo. Mideeda kale, gabadhani ma ahan qof looga bartay dhaqan xumo. Waa qof 100% dumarka asturan oo kolley Soomaalida ah.
Ka mid ah, and I think gabdho badan ba in loo dhici doono haddii Safiya Tusmada loo dhacay.
Walaal, gabdhahanu iyagaa qayb ka ah, gabdhahanu iyagaan isku xir lahayn. Afartoodii wax barata ama afartoodii maaragta xataa wax taqaanana in adeer midiba waxay rabtaa miday taqaan keliya inay dabada la gasho. Ciladay jirta waa midda gabar baa dhib ku dhacaya, iyagaa ugu horeeya. Waxa ugu horeeya oo nimanka xataa ay og yihiin oo soo qabsadaan waa gabar. Nin baa raba gabar inuu caayo, gabar kaluu soo qabana.
Dumarkeenna ama aan saaxiibo ahaano ama aan isqabne, sawirra waan iska qaadnaa. Dadku waa maalka sheegay farxi karaa, waxaasi wax weyn maaha, laakiin dhaqan xumadaa wax weyn ah iyo gabdhaha ii sheegay lagu xujeynayo markii la kala tago, taasaa edab daraa. Laakiin sawir in la wada galo, in farxad la wada qaato, anigu wax weyn uma arko. Sababta keenaysaaba aba dadku in cariiri la geliyo.
Wallahi waa
Maxaad ninka sawir ula gashay iyo maxaad ula taagnayd iyo waxaasaaba keenaya. Maxaa dhacay? Gabadha fiiri wejigeedii ama nin iyo nagas qabo issuminaya, waxaa laga dhigayaa qiyaamuhu inuu soo dhacay. Inta dadka la qarxiyana waxba dembi looma arkaya maanta hadday 100 qof dhimato.
Wadaad baa wuxuu ka muxaadaraynayaa in adeer may maqli. Wadaad baa wuxuu ka muxaadaraynaya maalin dhaweyd gabdho xijaaban oo wada asturan oo lugaynaya, gabdhaha dhibku ku dhacana kama hadlaayo. Ya.
Tuug dhalay maaha wadaad.
Waxaa ka war kaasoo kale waa kuwii tuuga, waa kuwii dahabka furanaya. Wa been waxa weeye, war Ilaahay aynu ka baqno.
Waxaana waa shufto weeye, wadaadda maahan, waa tuuga tuuga dhasha weeye. Waxa dhibkaan oo dhanna wax u dhacaya waa ayaga. Maxaa dhacay? Ayagaa markay arkaan gabar wejigeeda ama gabar qoorteeda arkaan bay af labadiis yeerayaan. Agtooda haddii shan lagu kufsadana ka hadli mayaan.
Hadda waaba sidaasba. Aad iyo aad baan kuu sala. Maxaad gabdhaha dardaaran oo usoo diraysaa? Dad badanaa soo wacaye.
Gabdhaha waxaan leeyahay dadkiina la farxa, laakiin qofkaad la farxaystaan iska ogaada. Ma nin naagtiisa anigu wax qaabaan ula taliya oo ma aqaana, laakiin ninkani waa dembile. Ninka horta waa in la xiraa ama xabsiga horta ninkan waa in la dhigaa, gabadhaas laga siiyaa waxay mudan tahay. Laakiin ma nin iyo naagtiis baa lala dardaa?
Arrintaa hadda haddii arrintaas wax laga qaban waayo, in adeer, arrintaa hadda haddii wax laga qaban waayo, maxay kula tahay inay arrintaas caqaba keenayso?
Haddii wax laga qaban waayo, dee qoyskay ka dhalatay u taallaa. Marka Soomaaliya dee reer reer bay isku dishaa. Maxaa dhacay? Dadka la dhashaa oo gabadha miyaysan walaal lahayn? Miyaysan abtiyaal lahayn? Miyaysan ilma adeer lahayn? Maxay qabanayaan? Cabdicajuun markaas laba rag ahoo ayada la dhashana ha soo wato, filin ha ka duub. Hadday ka jawaabi waayeen dee ilma adeeradiis maxay sheegayaan? Yaa waa ninka maanta aniga walaasha inta wato ee filin ka duubi kara, ama ha qabo ama saaxiib ha la ahaadee? Ma jiro, wallahi usan noolayn, billahi tallaahi.
Sax, maasha aad iyo aad.
Dumarku dee waa caar, caarkana waa la ilaashadaa.
Allah kuu hiiliyo. Wallaahi bilaahi waa yaabana. War wiilashii kaleetan hadda wax kastaba hadda waa la tuuray, mid xun iyo mid fiicanba hadda wan rabnaba niman.
Dee dadka dad waxgaradaha jooga oo aan kolley naas la nuugin, laakiin u damqanaya, kuwaas ha u damqadeen baan leeyahay. Hadday intaas laga damqan waayena, dee qolada xaquulaysaanka loo diraya Somaliland markaas.
Maasha Allah, waa runtaa. Thank you so much walaalkay. Waa kaasa wiilkaas magaciisa waa ilaawo, mu codka waa garanaya laakiin magacii waa soo saari waaye, magaciisana ma weydiinin. Qof kalaa soo wacaayey, qofkaanaan ku celinaynaa maadaama qof ku jiray. Qofkana baaru soo wacay intuu wiil ku jiray, isagaa marka siinaynaa jaaniska. Alow, salaamu calaykum, ku soco walaal. Qof kalaa ku jira, hadduu ka baxay waa kugu soo ceshay markay.
Calaykum salaam.
Codkaa kor qaadee, maxay jileeca?
Calaykum salaam.
Haye, ku soco barnaamijka, maa la socote?
Haa.
Haye, ku soco, waxaa ka dhahayso ka dheh, see u aragtaa?
Arrinkan xalay toole dhacay oo arrin fool ma garanaysaa?
Haye.
Marka oo loo aari dee ardaydan reer Geese iyo reer Burce jaamacadaha dhiganaya, jaamacadan Camuud dhiganaya.
Maxaa qof kale oo aan dembi gelin loogu aaraya? Isagii baaba jooga, isaga ma la soo xiri karo? Inta qof kaleeto oo miskiina oo waxbarasho ku jirayo isagoo aan dembi ku jirin aad leedahay ha loogu aaro, kii dembiga geystaaba jooge, isaga ma la qaban karo miya?
Isaga laftirkiisa.
Yes, ha. Maxaa adigu u leedahay wiil kaloo miskiina oo aan waxaanba ka warhaynin oo lagaba yaababa inuuba nin reer diineeda yahay intaa leedahay loogu aaro? Isagii baa jooga, ilaa qofkii ma cararin, ma dhimanin, wuu joogaa, isaga maa tallaabo laga qaado?
Dhegeyso, wiil maaha. Halo.
Ku soco, waa lagu maqlaaye, soona koob, dad badanaa soo wacaye.
Hablahan dhiganaya jaamacadda iyagoo mug iyo gacan oo meel kasta laga hooseeyo lasoo dhigay.
Taa nafkeedaan kugu haystaa. Intaad gabar kale dulmi kaleeto u geysanayso oo gabar kale qalbigeeda jabanaysa, hadda mid baa qalbigeedu jaban yahay, mid baa maxay ahayd, hadda waxaad usoo qabsatay inaad dhahdo gabar kalean sii xumaynaya. Gabadha aad xumaynayso gabar waaye, gabarna gabar waxba ma dheera. Ninka nafkiisa ma intaa qabsato isaga xeebta la tagto, isagaba dabuu leeyahay, dabadiisa u tagto. Intaad leedahay gabar kalean intaan u tago aan hortii dabada ka waxaynaya. War nooga bax meesha, nooga bax meesha. Waa kuwa gabdhaha keliya yaqaana sida wax loo yeelo, gabdhaha keliya yaqaan sida wax loo yeelo. Bal wuxuu ku hadlaya fiiri, gabdhaha keliya buu yaqaanaa sida wax loo yeelo. Wuxuu ku leeyahay waa loogu aaraa. Maxaa loogu aaraa? Isagaaba joogay, ama isaga wax ka qabo, ama isaga nafkiisaba dabuu leeyahay, dabada uga tag. Waay gabar kaleeto oo miskiina oo meel ku jirta wax baranaysa aad u leedahay waan u bahalkeynaya. Taas mahiila, taas mahila, mise gabar kalead sii difayteynaysaa? Ninka uma ogola. Isagaan kaxaynaya xeebta la tegaya ma dhahayo, isagaan kaxaynaya ee surka ka goynaya ma dhahayo, laakiin muxuu leeyahay? Mid kalaan dhaawacaya, because waxay ku raaxaystaan taa markuu xumeeyo berri miidiyaha lasoo dhigaya. Berri wuxuu rabaa intaa miidiyaha lasoo dhigo, iyaduna ay miidiyaha maalmo ka shidnaato, iyadu inay maalmo miidiyaha ka shidnaato buu rabaa, maalmo inay miidiyaha ka shidnaatuu rabaa. Bal dhegaysta idinku ninkan, bal ninkan dhegaysta idinku. Wuxuu leeyahay gabar kalan ugu aaraa kulaha, wax kale maaha, because wuxuu rabaa in gabadhaas uu xumeeyo oo la dhibaateeyey midiyaha lasoo dhigo oo la dhaho gabar baa dhibaataysan, oo maalmo iyadana miidiyaha la wado, ka dambena kii dhibaateeyey mid kale oo shilin raadinaya ama xumaantaba ay ugu kacda u raadsado. Adeer, annagaa noo keeni waxaas, noo keeni waxaas. War qofkan iskaankan isoo wacay muxuu aha? Lambar caadiya igu soo wacnay, iskaan layguma soo wacee, iskaan ma qabtee.
He'll say okay. It's not, you're not understanding. He'll say all right. He'll say okay, and then he's gonna walk up to get the ball. He's gonna hand it. You know what I'm saying?
Bal idinku waxaan dhegaysta, muxuu yidhi? Gabar baa loogu aarayaa ku yihi. Mid baan hadda u cabaadaynaa, gabadhaan rabnaa inaan hadda aan dhibkoodaba aan ka hadlo. Markaas wuxuu igu leeyahy gabar kaleeto miskiino meel dhiganaysaan aan kaxaysanaya. Kaxaysa, isagaa meesha jooga, isagaana dhib geystee.
Yeah, it's just fucking terrible.
Walaashaa bay ka go-an tahay. Dad raaxaystay buu yiri oo iyaguba isku raaxaystay baad u hadlaysiin. Adeer, waxaa loo hadlayaa ma aha dembiga ay galeen, iyaga iyo ilaahooday ka dhexaysaa, iyaga iyo ilaahooday ka dhexaysaa. Laakiin annaga waxaan diidanahay in gabar la dulmiyey haddana lagu raaxaysto, in gabar dulmigeedi banaanka yimi. Hadduu waxooda u qarsoon yihin, annaga maxaa naga gala? Anuma maxkamaddii Ilaahay baa la xisaabtamaye, shar iyo khayr wixii ay geystaan ayay u taallaa. Laakiin tan hadda muuqataa waa wax gabar kasta sugi kara, waa wax gabar kasta oo guur rabtay ama gabar kasta oo mustaqbal raadinaysay welwel iyo walaac iyo cabsi ku abuuri kara waay. Taasaan diidanahay, taasaan diidanahay annagu. Soo wac walaal, soo wac, codkaa ka xiraa bilaayada. Halo. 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 War haddee bahalki jaan baa ka dhigteena, kala suga. Halo walaal, ku soco.
Haa, waa ku maqlaa aniga miya?
Haa, ku soco adiga waaye.
Waxaan ku leeyahay wiilka hadday cadaaladi jirto Somaliland waa in lasoo qabtaa, caddayn uma baahna, si degdeg ah waa in loo soo qabtaa caddayn. Asiga is caddeeyey, gabadhaasna wuu afduubtay, waana caddahay. Marka wax kale ayaa la raaraadin. Hadday cadaalad jirto, Shiiqii Shariif Somaliland ninkaas soo qabato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wax kaloo laga hadlaayo maba jiraanba. Ninkaas isagaa is caddeeyey marka horeba, waxa mugdi baa ku jiray, hadda caddayntiiba banaanka keenay. Marka gabar kalena ayaa loo xumaynin arrintaas darteed. Ninkiiyaa taagan oo dembiga galay, marka ninkaa lasoo qabto.
Yes, taasaanan uu leeyahay, qofka dembiga galaa lasoo qabtaa, laakiin maxaa qof kaleeto oo miskiina oo meel aanba dhib geysan dhib loogu raadinaya?
Qof kale, gabar kale in la xumeeyo waa qalad, nin kale in la xumeeyo waa qalad, reer in la xumeeyo waa qalad. Ninkaabaa dhibka geystay, ninkaa lasoo qabto, cadaaladda ha la keeno, caddayn kale uma baahna, asagaa is caddeeyay. Gabadhaa waa af duubneed, filinkaa kuu sheegaya iyo fiidiyogaa kuu sheegaya dhibta haysato. Waxaa meesha ka cad xataa gabadhaas in la jir dilay.
Haa, wejigeeda waad arkaysaa, xataa indhaheeda iyo meel kasta waad aragtaa.
Haa, waa la jir dilay, siduu ka yeeshay gabadha. Gabadha cadaalad ha hesho, ninkaana xaqa ha la soo saaro. Intaas waay.
Aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan.
Ay, adiga mudan.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Nadiifo, may maqashaa?
Si fiicanaan ku maqnaa, kaliir abay, ku soco.
Abaayo, maasha Allah, horta aad baan kaaga mahad celinayaa sida qiirada iyo dhiigga lahaa uga qayb gashay maaragtay hiilada abaayo Tusma. Tusma waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh, hooyo Soomaaliyeed ah. Nasiib darro waxaa ah ragga Soomaaliyeed waxaan maanta ku sheegna ma garanayno. Rag lama dhaho wax kana walaal wax lagu sheega ma la garanayo. Keligeed maahan, gabdhaha Soomaaliyeed saas dhibtaasaa wada haysata. Gabadhii ugu horreysay oo la qaawiyo social mediaha lasoo dhigo ma ahan wax weyn baa iyada hadda kama muuqdaan, laakiin gabadhaas waa gabadh dhibaato loo geystay, Ilaahay xaggiisna ka
Wallahi iyadaaba kuwii la qaawinayay ka daranba, because waa la jir dilay, damage baa la gaarsiiyey, bushmaheeda la cunsiiyey. Waxa weeye tanoo kaleeto magteedii baaba ku maqanba.
Magteedii iyo mag laba jibaaraha ku maqan. Gabadhan Ilaahay awoodtiis iyo xaggiis bay ka nooshahay. Gabadhan Ilaahay baan teedii ka dhiginin. Wax loola haray oo qof bil'aadana lagu sameeyo oo bahalka la yidhaahdo bil'aadana loo geysto oo aan loo geysan ma jirto. Qof inta bar duur ah oo baadiye dhir bartankeeda inta la geeyey, bastoolo madaxa looga qabtay, la fiidyow laga duubay. Walaalay, waxaasoo kale gabadhaas waxaa loo duceeyo inay qof ducaysan tahay, inay qof daada ku sugay nadiifa tahay, inay qof Ilaahay xaggiisa Alla ka difaacay ay tahay. Qof halkaa Ilaahay qofka aalkulistaha u geystay oo Alla ka soo fakiyey. Horta alxamdulilah, hortaasaa kuu sheegaysa. Inta yaroo heesahana waxaan uga rajaynaya inay ka harto, Rabbi ka reebo, waayo
War arrintan abaaye, gabadhaa keliyana ma haysato.
Ahayn Safiyo Nadiif, haddaysan nadiifay, haddaysan muuminad ahayn, maba ka fakateenba. Waxaa meeshaa ka dhacay kamaba ay fakateen.
Maanta waa dhahayaba, maxay u carartay kulaha, maxay bahalkii markay joogtay magta u dhiiban weyda fideoga? Maxaysan fideoga iyadu maba dhiibinba, isaga kuwa uu ku aaminay oo u diro yiri aniga inuu taleefonku iga dhumo ama wax iiga dhacan baa dhici karta, ii haaya, kuwiyaa soo gudbiyeen oo laga helay oo dad maaragtay saaxiibadooda ay ka soo saareen. Fideogu xataa meel kaluu yaallo laga keeno, iyaduna ma keenin, isaguna ma keenin.
Ha, waa cuquba kaas ku dhacday, cuqubuu qabaa. Habaarka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed buu qabaa. Ilaahay baa gabadhaa ka fujiyey, Ilaahay baa kasoo gabadhaa waa gabadh.
Maxaad ku baaqaysaa adigu? Yaad adigu ma isaga in la xukumaad oo isaga keliya loo aado? Dad baa hadda ragga horta rag badan baa hadda u kacay, kuwaa kobantiyo kusoo qoraya waa beenteed, iyadaa riwaayadda ku dhiganaysay, kitaab kuma mari karto. Kuwa iyadii bay caynayaan, waxaan afkaygu dhihi karin ay dhahayaan. Kuwa way soo qabteen oo isdifaac bay dheheen, way waraysteen, isaguna wuu baashaalay. Xataa hadda caawa wuxuu ku celinayay dee dembigaba waxa keenayba waxa weeye waa bilaayadii aan samaynay, marka anigay rabtay marka inay ceebayso, dee anigu nin baanahay. Marka sideed u aragtaa? Maxaad baaqoo diraysaa gabdhahaase? Maxaad kula hadlaysaa?
Abaayo, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ragga Soomaaliyeed dib dambe yaa loo guursan. Rag ma jire, ma rag baa jira? Rag ma jiro. Abaayo, waxa weeyaan internetkan ama social mediaha beecadii ugu dambaysay oo ugu reebaadiyeysan oo ugu qaxootisanayd wee baan nahay oo Soomaaliya haddaan nahay. Adduunka nationalka adduunka ka jirta dhowrka boqol oo dowladood, dowlad gabdhahoodoo qaawan dadkooda gabdho raggooda soo geliya ma jirto. Waxaan nahay beecada keli ah oo raggoodu gabdhahoodoo qaawan soo geliyaan. Waxaanse u sheegayaa, candhadan iyo dabadan qaawanay soo dhigahayaan cid kale ma ay soo dhigin, hooyadood bay soo dhigeen, hooyadood bay keeneen, hooyadood futadoodii bay banaanka keeneen. Gabar bay idu qaba inay ceebeen, laakiin gabar may ceebeyne, waxay qaawiyeen waa hooyadood.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad kalaa soo wacay, qofkana haddana jaaniskan siinaynaa. Bal aad baan kuu salaamay.
Haye, marka waxaan leeyahay gabdhaha rag ma jira ha laga tago. Abaay, meesha rag ma jira ha laga tago.
Aad iyo aad aad mahadsanta. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Waa dhowahay Nadiifa, inaad ii waran.
Waan fiicnaa in adeer. Barnaamijka ma la socotay?
Haa, barnaamijka waa la socday waa.
Ku soco in adeer.
Hadda ballah fiik yaa.
Sideed u aragtaa? Bal ku soco.
Baraag ma arrintan baraag ma kula tahay? Ninkii wuu soo hadlay, wuxuu yidhi arrintu filim bay ahayd, Snapchat baa lagu kala kicinayay. Muuqaalka markaad daawatay, ma kuula muuqdaa riwaayad? Ilaa wax badan baan weligeen riwaayada muruga iyo wax walba daawan jiray. Sideese u aragtaa in ololaha intaa la eg, haddaa raggii Soomaaliyeed tihiin, mid sariir in la jiifta iyo mid ini shukaansatay iyo mid meel in la maraysa oo maanta laydinka cararo oo aad noqotaan waraabe aan agtiisa lasoo mari karin, waxaa ini gaarsiiyey iyo wixii aad u xasuusan weydeen, xataa hadday korintayadii iyo quruxdayadii iyo barwaaqadayadii aan idinla gaaray iska dhaafe, waxa idin gaarsiiya maanta inaad nagu raaxaysataan oo xataa kii dhaha waxbaan u hiilinaya. Hadda wiil aan ka tuuray wuxuu yidhi waa loo aaraya. Markaasaan dhahay, seed ugu aaraysa? Kuya gabar kaloo wax baranaysa ba iyadana afkiiyo dabada iyadoo laga waxaynaya aan keenayna. Inaad gabar ku aartaan oo gabar xumaanteed mar kasta ay midiya a keentaan ma ogiye, idinku rag haddaad tihiin kan dhibka geysta inaad soo qabataan oo aad nooga aartaan, maxaa inii diiday? Adaa carada kugula dhacaya.
Waxba kama qabo walaale macaan, waa runtaa, waa dulqaadkeedaan leeyahay, sababtoo ah hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo dhibaato loo geystay, horta hore faraha Ilaahay ma simin, ragguna Ilaahay ma simin, walaale macaan. Raggu rag wanaagsan waa ka buuxaa boqolkiiba maxaa la yidhaahdaa 80, 20-ka xunxuna Ilaahay ummadda ku soo aadiyena waa iska dhacdaa. 20 marka ha noo qaadinina, ama 10 hadday yihiinna kasii yar yihiin baan aaminsanaye, ha noo qaadinina dumarow, dumarow, annagu waa
Sidee layni ku qaadaynin? Wax hiilaa layninkuma haystee. Kan xataa ka hadla oo gabar dhib loo geysta ka hadla waa mid fiyuu ku raadinaya, laakiin mid daacadnimo ugu hadlaya ama garab istaagaya ma jiro. Xataa qabiilkay ka dhalata Allah ka dhigay. Gabdhuhu markay dhib soo sheegtaan, gabadhaanu hadda walaalkay markii ay soo gashay ee tiri dhibkaasa igu dhacay, hadday gabari loo hiilinayo oo ay gabari qabiil leedahay, markaasa inta loo gurmado la sabood garayn lahaa, laakiin lama samaynin, iyadaa lagu yaacay. Ka dambena maaragtay wixii arkaa dhacay, arrintina meesha aragtay ka baxday. Maxaa keenay marka? Sidee kiini fiicnaa haddaana hiilo aanan ku haysan oo maalintii gabari ceebteeda taalaba isagu uu bakin galayo, maalintii uu arko nin la haystana uu xagga soo istaagayo, dee inaadeer sidee ku wada soconaynaa marka? Waa yahay, bal aynu gar dhigane, sidanu caqli maahe. Ragow, bal meel isugu keene, aynu gar dhigano. What is going on? Maxaa ina kala haysta? Maxay tahay colaadda intaa leega aad noo qabtaan?
Walaale macaan, horta hore colaad idinma qabnay, dhegeysa Nadiif. Waa ogolahay canaan kasta iyo dagaal kasta aad maanta qaado, adiga iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan raalli baan ka nahay, leanna waxa meesha yaalla waxaa weeye gabar walaashaya ah oo aan fideogeeda daawaday oo ninkii hadalkiisa aan daawaday, laakiin anugu waxaan garan la'ahay sartu meesha iska qaban la'dahay baan garan lahay. Sora garate maaha. Gabadhu Hargeysay joogtay, tol bay lahayd, arrinkeeda tol baa gaaray, dhex galay, tolkii wiilkaa galay. Waxaan maqlayay laba qiso oo labadii tol ay ku kala hadlayeen. Ma dhegaysatay horta?
Waan dhegaystay wallahi, kama hadli. Markaan arkay waaba gaabsadaba. Awal laba jeer baan gabadha anoo sabood garaynaya ka hadlay arrintii. Markaan arkay inay cuqaal gashay, gadaal baanba u cararayba.
Aniga laftii kula hadlay, gadaal baan u cararay. Anoo markii hore anugu sideedaba waxaan la safnaa gabadha dhibaatada ku dhacday iyo wiilkan akhasunaasnimada uu ku sameeyaba gabadha markii hore, sawiradii hore ee waxxusinimada ahaa ee uu haddana leeyahay dembi baan galnay, aniga adoo aan galnay mida Alla ka galnay buu ahaa, uu caddaynayaba in horta hore lagu jeedalo, lagu marsiiyo waajibkiisa.
Hadda maalintii hore adaa ku haysata walaalkaya. Maalintii hore cuqaashi waxay dhahday wiilku wuxuu yidhi gabadha wax aan ku sameeye male. Maanta afkiisu ka qirta waraysiga inuu sameeye wax, soo ma?
Waa maqlayaba, waan dhegaystay.
Haye.
Marka khaladka horta meesha aan ku leeyahay sarta meesha iska qaban laadahay, hadduu markii hore lagu caddeeyey oo la yidhi ma samaysay, uu inkiray ama uu yidhi waa sameeyey, horta maamulkii meesha joogay ee khaladkaas sameeyey oo aan xukumin wiilkii ee qabiil ku sii daayey ayaan horta eedda saaraya, iyo odayaashii ka daba tegay ee cimaamada beentaa dusha ka saaray waxa kan ee yidhi annagaa xalinayna ee aan waxbana xallin. Anugu waxaan leeyahay marka gabadhan dembi baa laga galay.
Zaaid.
Ninkaasaana ka galay, waa sida hadda aan arkayo.
Sax.
Sabara garata maaha?
Sax.
Dee xaqsoorana waa Ilaahay. Siduu u hadlayay waan u jeeday oo gabadha meesha cidlada ah fadhida uu lahaa, maxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa halkan, wallahi haddaan ku qala halkaa cid kaa warhaysa inaysan jirin. Oo wuxuu ku hadlayo
Bushuntay qaniinaysaa markaa, bushunteeday qaniinaysaa wallahi, ciil dartiis bushuntay qaniinaysaa.
Ciil dartiis saas u fiican teleefonka iga duubanta ku haysay. Arrinkaasi arrin filina ma ahayn, arrinka uu sameeyey afduubay ahayd. Wuxuu ku sameeyey oo kalena waxaan aaminsanahay inay tahay dulmi gabadha uu ka galay. Dee waxaan leeyahay, war gabadhu hadday tol ka dhalatayna Dee tolkoodow, gabadhaa usoo qabta xuquuqdii iyo xaqii ay lahayd. Ragga ninka tolkiisana waxaan leeyahay, war waa gabar, waxa uu wiilkiinu waxaa ku samaynayaa beri gabadhiina lagu samayn karaaye. War Ilaah intaad ka cabsataan, xuquuqda ay leedahay gabadhaasi ninkaasi ka siiya.
Maasha Allah. Tabaaraka.
Oo Ragow, waxaan leeyahay guud ahaan ragow, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada. Inta xun baan ka hadlaya, inta wanaagsan maaha, inta xun baan sheegaya.
Gabdhaha maxaa dardaaranoo siinaysaa iyaga? Gabdhaha maxaa dardaaranoo siin?
Gabdhaha waxaan leeyahay, caradii hadda aad igula dhacday inaan kula dhacaabay haysaba.
Kula dhac walaalahay, ina adeero, kula dhac gabdhahana. Gabdhuhu waa meesha nala ka galay, kula dhac baan ku dhahay, fasaxa u qabtaay.
Intay waan ku jecelahay, waan ku rabaa macaanay ay u nuglaato, markii hoogii ba lagu sameeyana inay u oydo. Aniga iyo sanada darrada ayla imaan.
Sax, I agree with you. Intaa waa kugu raacsana, waa kugu raac. Dhibka baa halkaasuu ka jiraa, ina adeer.
In adeer macaan, jaceylka maxaa la jileecu wuxuu ka jiraa waa xagga gabadha. Iyaga u nugul ba iyo hoog kasta. Hooggan iyo ba'an ay samaynayaan oo nin yiri laba habeen kaxkaxeeyey oo meel casho ka siiyey oo la boodbooday, ay mooday inuu yahay kii keliya laylatulqadarka ahaa ya. Inay beri markay isku dhiibtana ay tollo ayay tiraahdo. Walaal, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, kulli fidni cindi geel.
Waa idinka dheh, waa idinka dheh, ha ka gabanin, ku tuf.
Kulli fidni cindi geel waa gabdhahe. Waxaan leeyahay, maa walaalay, is astur oo edab yeelo oo anshax iyo asluub samayso, oo waxaan ku leeyahay
Oo ragga kala baro. Nin naag nimay shukaansanaysa aan aqoonin, bal ka waran.
Dee waa anoo godli bay xafka la galay.
Ha, waa isku sabaad, because hadda waxaa socota, ma ogtahay, markiiba waa la wareerinayaa falaawaradan meelaha ku jira iyo gogolka wax looga soo guraa. Intaasayba run moodayba, wax kale ma fiirinayso. War waxaa u socota waa mustaqbal.
Waan ku caashiqay haddii aan iraahdo yaa. Inaad irmahan waan ku arkay, waan ku caashiqay, iyadoona ay run u qaadato oo aysan ka fiirsan, hadhowna ay godkaasoo kale ay ku dhacayso, oohinteeduna aad la boodaysaan idinkii dumar ahaa iyo ummaddiina ay la boodaysa arrinkaasi.
Ina adeerow, dee waxaad ula boodaysaa oo ula oynaysaa, waad damqanaysaa, waad cil baa ku haya, iyagana way ku dhabar jabinayaan. Fiiri, gabar gabar ogol ma leh. Gabar gabar ma fiiri, nin dulmiya, nimanka aad wax u dulmiya gabdhahay soo qabsadaan. Nin baa wuxuu rabaa gabar inuu caayo, saastu usoo galo kabantiga gabadha uu ku tufo, gabar kala hore kasoo gelaysa, because way buuxdaa gabadhihii. Iyagi waan isku xirayn, meel tii dhibka qabtay ay aadayan ogeyn, kii marka bahalka habay markasta ogosha god ugu jirtaa.
Walaaley, walaaley, gabdhihii balaaya ku dhacday, gabdhahoo dhanna ma aha. Inta ooyeysa ee wax lagu sameeyey, waxaan aaminsanahay in ay yihiin inta iyagana dulmiga raalli ama yaysan raalli ka noqon ama dulmigii ku dhacday oo meelay ka noqoto weyday. Waxaan odhan lahaa marka tii dulmigaasoo kale ku dhacday, naa walaalay, oohintaada intaad naga qasatid ha noo sheegin, aamus sibdheh oo hadda kadib ka fiirso oo nin kasta ha moodin inuu malab iyo miid yahay, ka fiirso. Ilaa waxaa la yidhi dembiga haddaad mar gasho.
Kaynaana halkaa uga jeedaa. Kaynaana waa ku salaam. Magacaas Kaynaan miyaa mise aad iyo aad, aad iyo aad, walaalkay, aad baan kuu salaamay.
God laba maryo in lagaa qaniina, bal ka waran.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka yaa laba mar gabadhu way dhici kartaa, khalad waa ku dhici kartaa, waa bini aadam. Leeyahay gabdhuhuna ha naga daayaan oohinta. Dee waxaan leeyahay wiilkaasna, dee tolow iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandow, war jasadiisa hala mariyo ninka. Waa gabar wey, maalin walba wax ceebteeda bannaanka lasoo dhigayaa iyo maafduubkeede wax la qaadan kara maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gabdhaha iska daaya ragow, oo Ilaahay ku cadaab baan oranayaa ninka ragga ahi oo gabar ka oheysiiya. Waxaan leeyahay Ilaahay kugu cadaab baan ku oranayaa, waryaa, an wax kaloo oran maye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan oo mahadsantahay adeer macaan.
Adaa mudan.
Iyadana Maraykan waad isla joogtaane, walaal macaan, bal intaad wacdo iyadii bal si gaara
Wallaahi intaasoo jeer baan message u qoray, waan wacay, igamay qabanin. In adeer gabdhahan nafkoodu maaragtay, nin markuu waco ama weriya ama wax kalaa horay ka jawaabaan, laakiin gabar gabar maba tixgelisaba. Dalaan baan ugu xabeebanaa, ma ogi, laakiin waa wadayna annagii baa ah gabdhaha noo jooga. Waxa weeye dee waxaasoo kaleeto waa qaracan, ilmihii baa guur beelaya, dadkii baa guur beelaya. Waxaan waxa weye waxa naga qaylisiinaya wax sahlan maaha, walaalkay. Raggaanuna dee waxay arkeen wigtayadaad aragteen, gartiin waay wigteenaad aragteen moogta.
Oo caruur leh, waxaana ooma fiicna iyada laftigeedu inay sii socdaan mar waliba.
Maya, hadda ninkii baraag waayu dhahay hadday soo fadhiisato iyaduna ay dhahdo waxa rasmiga ay ka sheegto, waxa weeye in adeer afkaaga lagu ciilbaxaa, ninna tol waxba kuuma tarayo, ehel kaleet waxba kuuma tarayo. Mar haddii wuxuu intay asturan yihiin bay fiican yihiin, mar hadday asturaadda ka baxaan adiguna waa inaad isdifaacdo, ma ahayn inaad qof u noolaato. Anigu taasaan aaminsanahay, moogta.
Hadda tan ninkii wuxuu yidhi anigu ma soo dhigin, iyadaa soo dhigtay buu yidhi.
Iyadaa laga rabaa, bal iyaduna waxay kaga soo jawaabtay inay ka aamusto, iyadaan ka war sugayna.
Marka anu waxaan ba leeyahay lacalla hadalkayga hadda jawaabteeda sii hormarsanayahay, hadday iyada tahay inay soo dhigtay lacalla waxa kan oo ay tusayso sida uu sheegayaba aan hadalkiisaba aan raaco, dee waxaan leeyahay walaashay macaan, waxaan leeyahay waa wax khaldantaa inay samaysa ma ahayn, sababtoo ah mar baa actionkanu dhacay, wuxuuna inay sii socsocdaan ma fiicna. Inaan isweydiino maanta o dhan findhicil ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ya dee sheegsheegistiisaaba xunba, soo maaha? Marka inay hadday iyadu tahay wey, waa lacalla, waa afeef dhiganay hadday tahay weeye. Waxaan leeyahay walaashay dib dambe walaale hadduu jiro waxaasoo kale ha soo dhigin. Ninkaas ehel iyo qaraabaad maxaa la yidhaahdaa leedihiin, tolkaa u bandhigo, tolkaa ha raadiyaan. Dowlad baa Somaliland ka jirta, dowladdaas maxaa la yidhahdaa sharcigeeda la tiigso, dee looyaro u qabso, dee fadhiga ka kac. Sawir dambe yaanaan arag iyadoo ooyeysa, iyadoo silcaysa, ha naga dayso.
Aad iyo aad waa arkaynaa bal waxay sameeyeen, laakiin hadda arrintaanu waxa weeye waa arrin aad murugadeeda ule waay, wallaahi bilaah aad baan kuu salaamay.
Wallaahi aad baan naga xumaaday, aad baan naga xumaaday, aad baan naga xumaaday. Marka Nadiifo, Ilaahay ha ku garab istaago sida sharafta leh oo aad gabdhaha Soomaaliyeed ugu dhiidhiyeysid. Ragga dulmiga lagu hayana oo dowladeenna oo kale ay ka mid tahay dulmiga lagu hayana inaad dee ka kacdaan dumarow, anugu dumarkaan rabaa
Waa waxaanu intaa waa waxaan ka hadalay. Hadda adduunkii baa wuxuu noqday in adeer haddaad dowlad ka hadashana lacag baa soo qaadatay, haddaad gabar u hadashana waxa weeye la qabiil baa tahay. Hadda aniga masajkayga waa buuxa, waxaa leeyahay la qabiil baa tahay oo qabiil baa dabada la kala qaadaysa. Gabadhaasna xataa geela iyagu meel ma wada daaqo.
Hadlaya.
Ya.
Waxaan ku Ilaahay hortiis baan ka u hadlayaa, dowladna lacag kama qaadan. Maxaa la yidhahdaa maskiin qaxootiyaan ahay ya. Waxaan leeyahay nimanka dowladda ka laalaaday habka qabiilka uga laalaaday
Dalkeenna insha Allah waa guulaystay afar laasacno.
u alalaasaya waa dumar, taasna eedeedaad leedihiin. Waxa u alalaasaya nin kasta oo xun oo dowlad dumis ah oo qarandiid ah oo badgata ah oo cirgata ah oo dhulgata
Way soo noqotaa baa Safiya, Maraykana joogtaa.
Cunaya waxa daba ordaya u alalaasaya waa idinka. Maalin dhawata shir dhacaya Xamar ka dhacay ma ujeeda waxa dumar jooga ka hadlayay.
Waaba la yaabanaha annagu dee kuwa kasoo horjeedaan nahay. Waa la guulaystay walaal, dowladdu waa guulaystay, dowladda guulaysatay, laakiin kuwaasu iyagay u taalla. Hooyo anigu hooyo war anigu gabdhahaanayto waa la yaab walaal, gabdhahan waa xanuunsan yihiin barkood, because gabar wiilkeeda inuu dhiig geesi daato iyo inay dhimato u ololeynaysa iyaday u taallaa taasu damiir xumadeeda.
Inaad Nadiifo, marna annaga ha noo soo ooyinina, raggow idinkaa dhib lagu sameynaya ha nooranina.
Dowladdana ha diidinina dheh dalka inay dowlad inay hesho.
Marna idinka dhibka iyo hoogga idinkaa doonayo maxaa la yidhahdaa biyaha iyo raashinka daba wada inay dhibku idinku dhaco hadhow cidda ooyeysa.
Wallaahi bilaahi beentaa ma aha, waxaan hubaa kuwa waxaas u olaynaya lacagtooda iyagaa bixiyaan qaaraanka, iyagaa laga qaadaa lacagta xafladda lagu dhiganayo, xataa nimanka jeebkooda kama timaado.
Hadda ka hor ra'iisul wasaarihii Kenya Raila Odinga iyo Kenyatta hadda jooga markay isdirireen, intay dirireen yaa heshiisiyey mataqaan?
Ha.
Waa taariikh dib ha loogu noqdo. Waxaa heshiisiyey labadoodii naagood.
I know.
Addoonta waa taqaanaayo, hadduu soortiisa helo iyo khamrigiisa oo uu naag waayo wuu isku dhex yaacaya.
I know, waa arkay, wallahi waa arkay taariikhdaas.
Qisadaas boycott bay ku sameeyeen, cunaqabatayn sariirta ah bay ku sameeyeen ilaa labadii nin heshiiyeen.
Waa ka dee gabdho damiir le waay, gabdho damiir leh oo qadiyadoodu waddankoodu la weyn yaha waay, gabdho nolosha ilmahooda iyo noloshooda la weyntaha waay. Gabdhahan Soomaalida qaybtood noloshooda iyo nolosha ilmahooda qiimo lama laha. Waxaa qiimo lale qof kale noloshiis. Waxa maanta waddanku hadda maxaad adigu ka sheegaysaa kuwii dalka joogay? Wallaahi maalin dhaweyd islaamaha markaan arkay waa naxay intay laaleeg yihiin iyo dadkii maanta ay hoggaanka noqon lahaa. Kuwa dibadda jooga waad aragtay in adeer. Marka dadkaanu waa dad halkaasaad ka garanaysaa marka gabdhahanu inay yihiin gabdho wada xanuunsan inay yihiin.
Waa garan karaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan hadalka halkaa oola galay, dumarku waxay yidhaahdeen Soomaalidu hasha iyadaa geela cunta iyadaana cabaadaysa.
Sax waa.
Dhibaatada waxa isku keenayana waa idinka, waxa ooyayana waa idinka oohinta u jilicsan. Hadday noqoto arrinkan gabadhan masaakiinta hadda aan ka hadlaynay, hadday noqoto dowladdii iyo dalkii, hadday noqoto
Waxaa lagu Wallaahi, wallaahi inaanaan jilicsanayne, wallaahi inaanaan jilicsanayn. Saasaa xiniyaa idinka siibi karaaye. Isku xirna ma lihin, dadnimana ma lihin, taasaad nagu aragteen. Laakiin wallaahi nimanka inay daqiiqad gudaheed aanay qaadan karin naag kasta. Wallaahi hadday naagu israaci lahaayeen, ya ragganu meel bay aadi lahayen. Nin dalka gubayaadan aragteen, nin ummad isku dirayaadan aragteen, mid meel kale aadayo laalush qaadanaya aragteen. Laakiin waxaa sanadihii dambe soo baxay dad wada dulaysan oo damiir lahayn oo gabarnimadeeda ogeyn oo qiimaha iyo sharafta ay leedahay ninkanba inay iyadu warshadii soo saarta ay tahay, welina uu u baahan yahay inay dib u habeyn ku samayso inay tahay. Gabdho aan aaminsanayn baad aragteen. Laakiin Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inaanu markaan ama gaal iyo islaan aynu u kala baxno.
Odayaashii hore waxay odhan jireen, ama maamahada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah, gabaru nimaysan ka ohisiin ilma kama dhameeyo ama ilma kama dhalo. Aawa gabadhihii marka ragga ka ohisiin
Ma jirto hadda, iyagaa laga oheysiiyaa.
Hadda iyagii baa laga ohisiiya. Markaas haddana la yidhaha, kaalinaya iga soo dabaqaad biyaha iyo caanaha. Baa dilaya. Markaasay leedahay dil. Hadhowna markii ninkeedii la dilana iyadaa ka dul barooranaysa, hoogayo baay agoon baa.
Halkaasaana looga tegaya, bartaasaa looga dhaqaaqaya, xataa maalin dambe lama sheegayo, biyo dambena lama siinayo.
Nadiifo Qaraney.
In adeer, aad baan kuu salaamaya macaan.
Aad baan adiga sidaas aad ila hadashay, canaantaadiina waan qaatay. Ragna rag isku wada mid maahane, noo dulqaata, waa laba iyo saddex.
Mid kala mid kaa horeeya intuu iisoo qabsaday baa wuxuu yidhi wiilkan u aarayaa gabadha, waa u aarayaa. Wuxuu dhahay gabar kalean ku aaraya. Madaxii baaba laba i noqdayba dhag, waxaaba ii sawirantay gabar kale oo haddana la faraxumeeyo mid iyo hayaacays. Markaasaad iisoo gashay, marka caradii baa kugula dhacay. Iska raalli ahaw.
Hal gabar baan leeyahay kowdha, inaad irmacaan waan kaaga baxayaa. Hashaa gabar aan leeyahay waxaan ka jecelahay saddex wiil oo aan leeyahay. Kowdhe. Marka gabar laygama maro, gabdhaheenana Allaha noo daayo, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Adigana waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamaad mudan tahay, maasha Allah, Ilaahay ha noo kaa daayo. Brogaraamka awoodidna sidaa noogu wad, hadiyayad qaran baa tahay, nabadoonad baa tahay.
Thank you, naadir.
Ya.
Aad baa u mahadsantahay.
Aad baanan kooga mahad celinaya, naadir macaan.
Aya naadir, YouTube-kan u wareejiye moogta, halkaasaan kasoo galaa saaka. Wallahi barnaamijaan ku duuba, haddana waa kii labaad oo aan ka duubayo Facebook on pagekayga ku duubayo. Marka aad baa u mahadsanta walaal, adigana waqtigaaga ay siisay, canaantayda aad qaadatay, maaragtay sida aad wax noogu sheegtay, Allah ku xafidaan kuleeyahay. Waa mahadsantahay naadir. Bye.
Ayo walaa, Ilaahay.
Ay.
Salaam.
Ay, calaykum salaam. Halo.
Salaamu calaykum, Nadiifo.
Calaykum asalaam.
Seeta abba?
Waan fiicna macaanta, seeta?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Ilaahay mahadis. Barnaamij ma la socotay?
Abaa, ciwaanka waa arkay. Maanta waxaan ka qaracmay igu noqotay, wallahi alcadiim, 5 o'clock maray aheedaan arkay. Wallahi afraxtaa waa karsan waay, waa qaracmay.
Haye, sidee u aragtaa hadda barnaamijkii saakay? Waan ka hadlay kaas. Hadda midkan kale waa wiilkii oo la waraystay oo dhahay arrintaas waxay ahayd filim baan ku dhigaynayo, iyadaa tiri iga duubo. Marka adigu sideed u aragtaa? Xaggeed u malaynaysaa in xal laga heli karo? Ninkase maxaad se diraysaa oo jeclaan lahayd in tallaabaayo la qaado?
Abaayo macaaney, horta haddaan waayeel waxaa la yidhi haddaan
Kafeegayga aynu ku dul cabaya, waa aynu ku dul dhamaysana caawa.
Abaayo macaanto, Nadiifo, ilmaha yaray 5ta sano jiraa ujeeda wax meeshaan ka taagnaa inaysan riwaayad ahayn waxaad ku fahmaysaa gabadhan miskiinta oo ayada aysan garanaynin inta la fariisiiyey sidii gabar miskiin oo kabarwo oo lasoo qasbay ay u foorarsanayso oo laleeyahay soo jeesanaya ay soo fiiri, oo iyadii leedahay nagadaa kaamirada ha naga duubine. Hadday kaamirada ha naga duubin ay ku faraxsanaan laheed oo iyada ay tiri ha layga duubo, do you think wejigaas inay bixin lahayd kaduudsan oo ay diidayso in kaamirad laga duubo?
May.
Ma jirto, waa waxaan dhici karin.
Meesha caddaynta aan u baahnaynba waxa weeye, warniyow markuu xoog ugu hanjabay soo jeensanaysaa. Markaas le war kaamirada ha iga duubin, wuu u hanjabayaa. Markaas waxay leedahay, wuxuu leeyahay waa ku jarjara, meel baan kugu tuuraa. Markaas leedahay horaaba ii dish. Waa qof isdhiibtay, bushunteedana way qaniinaysaa, jug baa ka muuqata.
Oo ayadan kaaga tago, wallahana cidi ku ogaanin. Markaas intay qosashay waxay tiri waa horaad ibiraysa.
Bishuntay qaniinaysaa, wallahi bishunt.
Markaasu hadda wuxuu ka leeyahay waxay ahayd barankii bay ahayd inuu dhaha nooga qurux badnaan lahayd, isaga dhahay waxay ahayd filim bay ahayd.
Gabdhiheenna dhegayso, gabdhaheenna sidan xal ma ahee. Waad aragtiin hadda meel kastaynu ka gubanay. Hadda hooyooyinkii maynu ilaalinaa? Ma hooyooyinkii baynu u hadalnaa, mise gabdhahan yaryar ee aan waalidkood ka warhaynin, ee qaybtood lesbian ka noqdeen, ee qaybtood afduubka loo haysto, ee guryihii ku dhiban baynu caawinaa? War dumar haddaynu nahay, maxaa inoo xala? Sidan caqli maayo. Maanta markii hooyooyinka ay noqdaan in iyaga laga hadlo, war goormaynu wax soo saaraynaa? War goormaynu tii guriga joogta ogaanaynaa? War maxaad xal u aragtiin? Bal maxaad xal u aragtiin sidan hadda? Maxaa muhiima?
Nadiifo, abaayo, aniga wiilka qaldamay waa bini aadan oo wuu qaldamay, laakiin aniga waxaa igala sii qalad badan naagaha kale feeraha waaweyn leh oo istubiriinta ah oo naagta xunta ahoo iskama warqabtada ahoo iska ballaaratee finaanada isku sheegtay yuslisada ah ee nimca degan la dhahaya.
May, cay ani cay ma rabo, cay ma rabo, cay ma rabo. Anigu qof cay kuma dhihin. Innaga maxaa inoo xala? Inaan gabar cayno meel intaan isugu soo gallo gabar lagu caayo? No, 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 no. Idhagayso horta, idhagayso waxaan kuu sheego. Dhegayso horta, idhagayso hadda aan kula hadle. Horta intaynu meel soo gallo, meeshaynu inagu danteena ka hadli lahayn, inaynu qof kale ku cayno, no. Innaga gabdha ahaan see isu bedeli karnaa? Gabar ha ii caayine, maxaa xal haysaa?
Nadiifo, haya, okay, waa daynaya, dhegayso. Marka waxaan u doodayna waa gabar soo maaha?
Yes, ma gabar kala caayina? Marka maxaa xala?
Sug, sug, sug. Waxaan u doodayna waa gabar soo maaha?
Yes.
Gabdhihii kala kici, gabdhihii ayagaa isku fadhiyaane. Gabdhihii haddii muxuu ahaay ayaga ay mid noqdaan, ragga nama dulmiyeene. Gabdhihii ayagaa dulmi iskugu filan oo isku fadhiyaane.
Sidee uga bixi karnaa? Xal baa lagaa rabaa. Xalku macay baa? Marka xal baa laynaga rabaa. Innaga middan xun waa aragnaa. Idhagayso.
Fiir abay, cayda ani waa u kaad waxa cayda iga keenaayo abay, waan xanaaqay, ma fahamtay? Laakiin runta Ilaaha waxay tahay, Nadiifooy, ragga ha naga celinine, naagaha kale celsha.
Dhegayso.
Markaan annaga naagaha naga celisaan, annagaa muxuu ahaaye ragga waa iska celin karnaa. Ragga
Calaykum asalaam, Shifo Muuse abaa, soo dhawow, soo dhawow madaxdayda, soo dhawow boqoradda.
Naagihii baa u baahan in la kala rido. Aniga markii lay dulmiyo oo banaanka aan soo istaago oo kuu sheego oo ku dhaho Nadiifa waa lay dulmiyey, haddaa inta soo istaagta ay tirahdid naa laguma dulminine, adaa tumanayey.
Dhegayso haddaba, halkaasaan kaaga jawaabaya. Wax yar dhegahaaga isii. Marka midda saa dhahaysa, iyada nafteeda saasoo kaleeto toojar loo haystaa. Adigi marka inaad fahanto oo aad aragto middan hadda laga hadlayo iyo midda sidaa wax u difaacaysa inay isku system yihiin, isku xaalad ku sugan yihiin, labadooduba caawimaad u baahan yihiin. Ma waxaad ku keeni kartaa inaad caydo mise in xal la keeno?
Niciimo, qofta la yidhaahdo Nadiifoy, abaayo, runta intaan indhaha kala linayno saasaan ahaaneynaa.
Runtu hadda waa inagoo israacna oo inteena gabdhaha quman ay runta isu raacaan, oo inagu meelo furano, oo inagu iswacyi gelino, oo inagu gabadha xataa la sheego inay gabadh caayayso, meel aynu la gallo oo aynu ku waanino oo wax ugu sheegno oo gabadhaas aynu ku cunno, aynu samaysano. Laakiin inaga markaynu mid yahay inta isu soo fadhiisano.
Hadda aniga hal advice bixinaya. Aniga hadda advice ay weydiisay, halkaas advice bixinaya, dadka kala jaana siinaa. Aniga advice aan bixinaya waxay tahay, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa sac ninkii lahaa uu saynta uga taaganya ma kacdo, ama ruqa ninkii lahaa uu saynta haystaa ma kacdo. Ma fahamtay? 30 sanaynu qaxaynay, meesha laga gablami waayey ee Soomaali ka dhisan tahay waa gabdhaha. Maalinkii gabdhaha la jabiyena nabadii warsan Soomaali maalinkaasaa ugu dambayso. Gabdhaha waxaa la rabaa inaysan jabin. Gabdhaha cadowgooda meeshaa ka baaraysa ma jiro. Gabdhaha cadowgooda waa gabdhaha kale. Gabdhaha dulmiga ha ka daayeen. Tii og in torture lagu haysto, midda kale walaasheeda Alla ka soo hadliyey ha garab istaagto si iyadana tortureka ay oga baxdo. Tortureka kaagama haraayo qof dulmisan aad sii caydo.
Okay, dhegayso marka.
Hawada laysu marsho.
Okay, dhegayso marka.
Lays torture gareeyo. Hadday iyadu torture garaysan tahay, ha sheegato walaasheed.
Okay, dhegayso marka. Gabar waxaad aragta gabar kale caynaysa. Gabadha gabadha kale caynaysa waxbaa jira iyadu ay dareemayso, laakiin aanay rabin iyadu inay la soo fadhiisato. Gabadhaasay marka ku qarinaysaa.
Laba ma arkin, Nadiifoy, saddex ma arkin, Nadiifoy, afar ma arkin, Nadiifoy. Afrika ma wada joogaan, Nadiifoy? Yurub bay joogaan oo Maraykankay joogaan oo Afrikay joogaan.
Dee kuwa stresska qabaa waa kuwa dibadda jooga. Ma gabadh dalka joogtaa stress qabta? Gabar dalka joogtaa stress ma qabto. Gabdhaha dibadda jooga waay waxa stresska qaba oo gabdhaha dhibaa.
Mudane, adaa Facebook iyo YouTube ka hadlo. Ilaahay muxuu ahay hadalka kuu fudaydiya, Allah kuu barakeeyo, maasha Allah. Waxaad samaysaa, ragga waanu ku duuli doonaa annagoo oo wada jir ahe, waana iska celin doonaa, waxba nagama qaadi karaan suu Alla nooga adagaa oga adagnahaye. Naagaheena ishaysanee aan naagaha kala dejinno. Markaa naagahan isa saaran ay noo kala degaan,
Naagaha isa saaran dee waxaynu ku kala dejin karraa, walaashay, easy waay. Gabdhahan isa saaran, gabadhanu markii ay guban tahay oo iyadu ay ciil qabto kana baqayso, hadday iyadu intay soo fadhiisato ay hadasho, dhahdo dhibkaas ay haysta oo iyadii lagu yaacay. Hadda gabadhan aan ka hadlayno, maalintay soo fadhiisatay iyadaa la wada eedeynayay, gabdhahoo dhan iyaday caynayeen, iyadaa lagu wada kacay. Qofkii marka wuxuu door bidayaa inuu isagu dhibkii uu qarsado, laakiin sugo gabar kale oo u jabta. Marka gabadhaas markay jabto, meesha uu soo qabsado, waxa uu sheegayo ma aha gabadha wax uu ku og yahay. Waxaa laga yaabaa inuu aqoonin gabadha, waxaa laga yaabaa inuu garanay, laakiin waxa uu ka hadlayo qofkaasu isagaa iska hadlaya. Marka ma xal ma noqonayso, walaashay macaan, idhagayso, idhagayso wax yar, idhagayso wax yar. Xal ma noqonayso, ina adeer, idhagayso wax yar. Xal ma noqonayso marka intaynu meel isu soo gallo oo gabar lagu caawinayo ama gabar looga hadlayo inaynu gabar kale cayno. Gabadhaa qaldantay waxaynu ku caawin karaa innaga oo ay aragto gabdho kale oo ay sheekadii la wadaagto, gabdho kale oo isku xiran oo wanaag ka shaqaynayo. Laakiin inagu ma wanaag bay noqonaysaa haddaa anigu halkan ka hadlaya intaad soo qabsato gabar kale aa caydo? In adeer, wanaag ma noqonayso.
Ukaadi, in adeer macaan, maya, ukaadi, in adeer macaan. Anuga hadda intaan adigu soo wicin waxaan dhegaysanaya gabay ay ku caayayso oo ilaa sinji sayf ay ku gaarayso.
Maalin dhaweyd baan ka hadlay, inaad dhegaysatay in kale ma ogiye. YouTube-kayga maalin dhaweyd baan ka hadlay. Anigu wax aanan ka hadlin ma jirto.
Hadday maagi lahayd oo Nimca Degan ee Tusmo iyada dumar ahaan isu maagi lahayn, anu afaarahood ma geli lahayn, laakiin nin bay la soo safatay, qabiil ahaan oo la soo safatay.
Maalin dhaweyd abay.
Aniga walaalahayga Istaaq waxaan leeyahay ee Ciida Gale ee ninkan uu ka dhashay oo gogasha maalin laysu dhigtay, ilma adeerayaal oo sadar muuqda su'aal ka dhan. Ninkan hadduu idiin waalay, hadduu idiin mid qabay, ninkaa dhasheen waxa uu dulminayana waa gabar Soomaaliyeed, waa gabdhaha guriga idiin joogay, kuwa aad qabtaan iyo kuwa idinla dhashay oo kale. Rag bay intaas u tahay. Asagana wuu dhalay gabdho oo gurigay u joogaan. Hadduu waalan yahay iyo hadduu miir qababa, waxa uu sameeyey gaal lama sameeye, Islaam lama sameeye. Hadday miir la'aan u geysay, hadday miir u geysayba, ninkan ha la qabto oo gacan biraha lagu qabto oo dad buu xumeeyu qabri u diri gaaray, dadkii ha la xaal mariyo oo gabadhii muxuu ahaayey wixii lagu sameeyey oo jaa'ifo loo geystay ha laga xaal mariyo. Muxuu ahaaye ninkaanna hadde wax kaloo badan buu haleen doonaaye, dadka ha laga qabto, wuxuu uu waajib u yeeshana hala mariyo. George Floyd ninkii dilay oo hadda intaa aragto case lagu xukumay, sababihii keenay in intaana lala sii tiigsado 20 dacwaa ka taagay. Ninkan maanta saan haddii lagu daayo, berito dad kale uu geynaya, because of already naxariistaa ka tagtay. Nadiifay waxa uu sidii dooliga inta u qabtay uu saa aragta u jujuubay, gabar Soomaaliyeed ay ahayd, hooyay ahayd, eeday ahayd.
Keenaan Axmed, soo dhawo walaalkay.
Abaayay ahayd, ma fahantay? Qalbi naxaa kuma yaal, waxba ma dhaamo kii jilibka ninka kale iyadoo loo jeeda nafta uga bixiyey iyo ninkan wax nafla isma dhaamaan aniga agtayda.
Aad iyo aad aad baan
Dadkii uu ka dhashay ay Soomaaliyeed ee beeshaysaan ee Ciida Gale intay isu fadhiistaan ee isu laabtaan, ninkooda ha ceshteen, gabadhan reerkay kasoo dhalatayna ha la xaal mariyo. Hadda warkaas war xun miya?
Maya, war fiican waay, aad baan.
Gabadhan kale ee maalin walba gabadhan walaasheeda u gafaysana, the only thing ugu maamaahaya waxay tahay Abaayo, is aruuri kor biliseed kaba isma dheer.
Salaam calaykum. Maalin dhaweyd gabaga hadda adigu aad soo dhegaysatay 3 week ka hor buu ahaa. Anigu barnaamij baan ka diyaariyey dhanka YouTube-ka, waana la hadlay Nimca Degan. Kuwaa waxay ii soo qoreen qabiil baad naagta ku taageeraysaa ee dabada kuula dhaqaaqaysaa. Ogow, hadda ima yaqaana anigana gabadhaa ma aqaan.
Qabiilkaaga waa aqaan.
Marka dadka noocaasa ku jira oo markaad gabar caawisana ku dhahaya qabiil baad ugu hiilisay, markaad dowlad ka hadashana ku dhahaya lacag baa lagu say. Marka ummadda sidaasa cay waxba ma bedesho, cay waxbay hadlaysaa. Xal hala keeno gabdhow, xal keena oo isku xirma, idinku isku xirma abaaye, idinku isku xirma.
Waxaa soo gashaa Club House, soo gal.
YouTube-kaan soo gala anigu Club House.
Maya, YouTube-na soo gal, Club House-na soo gal. Xataa beri haddaa imaan kartid, xilli aa imaan kartid, anaa barnaamij kuu sameynaya.
Club House waa leeyahay anigu, anaa meel le Club House mo.
Okay, Soo gal, kaaga igu casun haddaada kayga rabin xataa inaad timaadid. Imow, dadka aan wax u sheegno. Wiilashan annagaa dhalna, way nala dhasheen, aabbayaasheen waay, adeeradeena, abtiyaasheen waay, ma fahamtay? Meeshaasaa ka fudud, qof walbana ra'yigiisa si oo easy u dhiiban karaa adduunka.
Anigu Club House dee anigu aga bahay barnaamijyadeeda uguma talagelin moogta. Waxaa dee hal mar intaan ka hadlo iska baxa. Barnaamijyadeeda anigu waxaan ugu talagala wax recording noqda. Marka Club House-kuna ma laha recording moogta. Marka sidaa darteed anigu waqti kuma lumiyo, sababta anigu waqtigaan helaaba iska yarba, intaa yar aan haysto ama YouTube aan ku galaa ama Facebook aan kusoo galaa.
Khayr Allaha ku siiyo. Waxaan samaynaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed, gabadhaas waa loo gafay, gabdho badan baa u gafay oo hiblaayo lehen oo hiblaayo lehen oo hiblaayo lehen. Ilaahay ha u toobad keeneen. Gabadhaa miskiinta ana nabar xaq daraa ku dhacaye.
Walaashay Safiya Tusma, waxaan leeyahay samir iyo iimaan, dhabar xaqdara Allah kaaga dhigo. Wiilkaa walaalka ah hadduu waalihii miiqab wuxuu u sameeyeyna, hadda maalinaa jirta oo yooma laa yanfacu maalun walaa banuun, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Ilaahay ha marka waa intaasaa oga baxay. Intay carada iga keenta ani laftirkayga la iska kay cafiyo, laakiin waxaan annagaa isku fadhinay, ilma adeerayaal oo dumarow, aynu kala kacno.
Dumarow, idinku isbeddel la imaada oo xalku ma noqon kare, isbeddel aynu la imaano. Aad baad umahadsantaa, walaashay qaali.
Ayo walaashay, salaamu calaykum.
Deeqa Faar, calaykum assalaam. Aad baa umahadsantaa, walaashay. Waxa waaye horta gabdhow, innaga xal waxaynu ku gaari la'nahay, ragguna ay ogaadeen innaga iyo madaxa isu keengeliyaan. Mid baa xoogaa wax ka sidbanaya. War ummadda, war nimanku intaasoo jeer bay qaldamaan, laakiin gabdhuhu ma sheegaan. Ninka gabar soo dhigaya ee gabar qaawan keenaya, anigu hadda ninkaan shukaansado iyo ninka aan wax na dhex maraan miyaana aqoonin, miyaana wax ka haynin? Sidee kow nimanka qaa'imiinta ahay markay rabaan gabadha inay dabaan, waxa ugu horreeya usoo diraan waa sawiradooda, waxa ugu horreeya usoo diraan waa xubintooda taranka, waxa ugu horreeya usoo diraan waa follower. Nimanka qaa'imiinta ahay wax dab intaasoo dhan baad ka haysaa, magaciisii baad haysaa, sawirkiisii baad haysaa, wixiisi dhan baad haysaa. Adiguu kusoo dhigaya, adigu waa qarinaysaa. Dhib buu kuu geysanaya, waxaad leedahay waa odagaygii. Wuu ku xumaynaya, waxaa leedahay waa walaalkay. Maxaa adiga nin ku xumeeyo walaal ma galo. Gabdhuhu hadday kalsooni lahaan lahaayeen oo gabadha dhib ku dhaco intay calool adayg samayso tiraahdo maxaa ii qarsoon, soo media ma aali, isagana waa kana wac, ilaa aniguba teleefon baan qabaa, Facebook baan qabaa, isaguna intaasuu qabaayo wax soo dhigay halkaa, intay usoo fadhiista sawirkiisa iyo magaciisa iyo wiilkii wax dhex mareen ba isoo dhigto iyo intii qoraal ay isdhaafsadeen, nin u dhowaan lahaa iyo nin walba wuu cabsan lahaa. Wuxuu dhihi lahaa wallaahi maanta haddaa dhigto berey kusoo dhigaysaa, wiilkan hadda maxaa ka gugubaya, wiilkan hadda muxuu dhahay, sumcadaydaa lagu ciyaaraya. Saasuu nin walba u guban lahaa. Laakiin gabdhuhu iyagaa dhabarka naga jabiyeen. Mid walba dabadeedaa ordaysa, mid walba iyadibaa ordaysa, mid walba iyadaa la xumaynaya, mid walba iyadaa oynaysa, kiibay garabka galinaysa. Waxay leedahay ama waa odagaygii ama maaragtay, wallaahi bilaahi aniga sumcadeydaa dhimato, iyadaa hoos, iyadaa stress ku dhacaya. Runta aynu isu sheegno, dhaqankan xun wuxuu go'ayaa oo rag iyo dumarba uu ka ba'ayaa markaynu runta isu sheegno. Gabar kastoy haddiiba dhaawac yar ku gaaro oo Ilaahay aanu kaa badbaadinin, adeer soo dhig, adiguna ha u nixin, ha u jixin jixin. Haddana Safiya Tusmaan leeyahay, isaga muxuu dhahay? Baraag waaye, soo fadhiisay, afkaaga isku difaac. Adeer ha sugin, abte ha sugin, qofna waxa ka sugin, naftaada adaa og. Baraag inay ahayd caddee adiguna. Runta aynu isu sheegno, laakiin intaad wax qarinaysiin, inta aad maaragtay midba mid ay rabto inay. Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaada walaalkay.
Arrin wanaagsan, arrin wanaagsan baad ka hadlaysaa oo in mudan laga hadlo. Waxaan arkayey gabadhii oo waxa weeye cidlo lagu haysto kabaradayda hadda ay cidlaa ugu hanjabay.
Ila baan kugu dhaashay, baraag waayaa la dhahay. Ina adeer ka waran arrinta? Waxaa la yidhi baraag waay, filim baa dhigayn, filim bay ahayd baa
Marka waxa weeye baraankii, war baraankii lahayn, baraankii baa wejigeeda gabadha maad arkin? Ha yaad ugu sheekeynaysaa beenta iyo dhaarta adoo dii nebiga caayaya. Waanu ku aragnaa, waanu ku naqaanaa, anagu toos baa isaga u naqaanaa.
Xalay waxaan dhegaysanayay, wallaahi xalay waxaan dhegaysanayay, wallaahi xalay waxaan dhegaysanay isagoo.
Horta Shiino Culey, Shiino Culey yarka waxaa wata YouTube iyo waxuu raadinayaa si disleega lagu badiyo dowladda caayay. Marka Shiino Culey waxaan leeyahay isaga adeer, meesha Soomaalidu marto u socoto dulmiga dadka lagu isagu wuxuu raacayaa qof allaale qof wuxuu taageerayaa qofkii dulmiga sameeyey buu taageeraa yarkaas. Marka waa qof aan leeyahay aniga walaalkay hataa dulmi hadduu sameeyo wuu taageerayaa qof maaragtay walaalkii hadduu maanta Shiino Culey
Dulmi qof kasta oo dulmi taageera, in adeer isaguna meel xun buu ku damaynaya, laakiin waa nasiib daro.
Haddii walaalkii waxa weeye uu waxa weeye dulmi lagu sameeyo, wuu kasoo horjeesanaya qofkii dulmiga sameeyuu taageeraya. Waa mid aan la yaabay Shiino Culey oo aan la yaabay.
Sideed u aragtaa hadda, ina adeer, sideed u aragtaa barnaamijkeena aan soo gelaynaaye, ninkaas wuxuu duubay wuxuu yahaba isaga iyo ilaahiise?
Gabadhaas gabadh Soomaaliyeed weeye. Gabadhaas waxa weeye waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh abwaanada oo gabayda ee gabayadeeda aad baan u dhegeysta. Gabadha waa la dulmiyey. Cidda aad u dhaarinaysa annaga maaha. Soomaalinimaan ku taageerayaa gabadhaasna, Soomaalinimaan ku taageeraya. Hadda way oranaya qabiil buu ku taageeraya, anugu qabiilkeeda.
Aniga xalay lay dhahay, aniga intaan barnaamij maalin dhaweyd gabar u gabiyeysay intaan ka hadlaa, waxaa la yidhi Qabyaalad baa ku wadaa.
Hadda ka barta. Weligii ku taageerayay. Marka dadka qabiilka xiiseeye meeyi. Marka waxay ahayd.
Oo cidlayn intii mission loo dhigay oo waxa weeye cidlo la geeyey bay ahayd. Waxaa laga yaabaa qof saddexaad inuu la socdaa laga yaabaa, waayo qof kamarada ka duubay waa qof saddexaad. Isna waa ka hadlayo oo leh haddaanu ku dilo war kelmadaheedii baan hayaa. Waxay tidhi war kamarada igada waa iga baxsatay.
Isaga lee duubaya, qof kale, qof kale lama socon walaal, qof kale lama socon, waa keligiis, keligiisaa duubay.
Haa, keligiisaa duubay, haa, waa laga yaabaa. Marka waxa weeye iyuu u sheegayaa hadda, ayuu u sheegayaa gabadha cidlo ku abuusay gabadha magteeda ninkaa laga qaadan leeyahay adeer, magteedii oo kaamira laga qaado. Soomaalida gabadha waa inay u doodaa. Gabadhaas waan arkay, gabadha abwaanada ahayd, hadal wanaagsan, ixtiraam badan, waxa weye markay heesayso aan dhigin gambadooda iyo dadka hagoogta ah. Gabadh abwaanada ahayd, gabadh xishood badan baa wejigeeda ka muuqataa gabadh wanaagsan ay tahay. Qofku markuu wanaagsan yahay wejigiisaa la gartaa, ma garatay?
Sax.
Marka waxa weeye gabadha waa la dulmiyey. Dumarna waan arkay, ragga dad dumarka abiyuusayaan arkay oo caayaya. Marka ninkan ayar dhaar iyo waxaan iyo lagaa dhegaysan maayo. Cid kaa dhegaysanaysa, ciddii kaa dhegaysanaysa u sheeg, yaa kaa dhegaysanaya? Cidlaaba la tagto halka ku abiyuusaya. Dhaar maxay maxaad u dhaardhaaranaysa?
Fanaaniinta intaan soo ururiyo ku yiri, wuxuu yidhi fanaaniin baa intaan soo ururiyaan ku hor dhaaranayaa buu dhahay.
Yaad u dhaaranaysaa? Yaa maxaad
Fanaaniintu ma maxkamad bay noqdeen? Waan yaabay.
Tan waxa weeye banaankaa taalla oo fideoga banaanka yaallo cad oo ay leedahay wariyadda kabaradda oo aad wejigeeda ka arkaysid oo ay rafaadsan tahay oo ay qabayuus, macnaha gabadha waad dareemaysaa indhaheedu isku jabsan yihiin, in waxa weeye la abiistay, waxa weeye la haysan tahay inay haysto.
Aad baan kuu salaamaya. Qof kalaa soo wacayaan ka qabanaya. Aad baa umahadsanta walaal.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Haye
Marka khayr iyo baraka ku rajeeyaa dhibaato qaranay.
haye haye haye
Aad iyo aad inay hadleen 2 sano lambarkeeda arki waaye. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
haye haye walaal, waa kaa lambarkayga WhatsAppka insha Allah. Haye
Haddana ayaa ii soo karaysta. Aad iyo aad.
haye naadir, adaa mudan. Qofkaanaan ka qabanaynaa. Wuu ka go'ay, intuu ku soo celina wuu ku soo ceshay, maasha Allah. Halo, halo, halo.
Hello.
Ha, haa, waa ku maqlaa.
Hello. Waxaan rabaa inaan ka sheega halkan.
Haa.
Dhowr eer gubayo maxaa u dhan la seexan lahaa kowdhe.
Ya.
Live inaan ka hadlaan rabaa, soo live kuma jirtaan?
Haa, ku soco, ku soco.
Waxaan rabaa dhowr erayo gubi inaan meesha ka sheego.
Maxaa ku gubaya?
Waxay gubayaa inay gumeedkan gabadha fadaxadaysta ee ninka ahayna ninku magacawga kowdhe.
Haye.
Iyo gabadhu ciday ka soo jeedee baaba baaba laka dhowee dadka aan ahayn iyaguna dad ku sheega.
Haye.
Soo garan labadaa inaan si xun u cambaarayaan rabaa maanta.
Haye, bal caydana iska yare, waa soone, ku soco. Haye, maxaa dhahaysaa? Bal aan ku dhegaysane.
Waxaan dhahayaa.
Ku soco.
Bro, that nigga just rained it on her ass.
War ku soco.
She had a knife about
War wuu go'ay hadde. War ninka wuu go'ay.
You could tase her, bro. Same thing.
War ku soco hadde.
These cops need to relax.
Halo,
Just jump. They literally jump. Jump. What are you talking about?
halo.
You take, you take, you take
War niyo aakhira aaday, xaggee aaday?
right
Codkaaga aakhiru jiraaye. Bismillaahi raxmaan, nin aakhir subhaan.
escalate a situation.
Codkaaga lama maqlo. Halo.
Okay, but why is he panicking to that level?
Yaa ilaah yaqaan.
She's running, yeah, but look, okay.
War niyo aakhiraad aaday, naga daaday bahasha.
The same amount of time it took to take the gun.
War qabr, war masaajidka ciyaarta ka daa niyo.
The taser. The gun would have stopped the cop.
Masaajidka maaragta ciyaarta ka daa in adeer.
It would have stopped the Not like
Aakhira aad lama rabee, xayi baa la rabaa, xayi xayi. In adeer baa codkaaga waa la maqli waaye.
I mean, I've seen people, they use tasers, but you know,
Qofka kala arkaynaa.
shit, I know it will work.
Arrintan oo kaleeto walaalayaal, siiba gabdhow, gabdhow, war cududa ugu weyn baynu nah, war meesha ugu weyn baynu taagana, war dadka ugu fiican baynu nah, ma garateen?
Hit her nice lot of blood, a lot of fucking veins. You know what I'm saying? Closed. So you saving both. Tase her dumb ass.
Marka suga ciyaalkana aamusina geemka ciyaaraya.
Mid fucking stop. If that was the case, mid shot she goes. I mean, she would also.
Raalli ahaada.
Ciyaalka game ciyaaraya qayladooda soo gashaa umaleeyay. Codkiin codka inay halkan galaan ma jecliya. Yaa codkooda aan diidaa inuu inta galo, moogtahay? Iska raali ahaada. Waxa weeye, mataqaanaa walaalayaal, xalka horta laguma gaaro. Haddaynu rabno gabdhow inaynu wax bedelo, haddaynu rabno inaynu isjeclaano, haddaynu rabno inaynu isu soo hilowno, haddaynu rabno midda buuxda ee meeshan ninku ku jiro ama gabar lagu caynayo ku cara furfuranaysa ee wix iyadu ay qabtay iyo wix ay rabtay inay sheegto ay la cabsanaysay ee hadday in la hor timaado aad sidii ayixi ugu cunayseen sheegaysa, inaan soo dhaweyno waa inaynu iska dayno inaynu inagu iscayno. Alow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco walaal, hooy macaan.
Walaalo, waan kusoo salaamaya marka ugu horeysa, jazaaka Allahu khayran. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood aan kugu soo yar kordhiyo, ma ogtahay?
Ku soco in adeer, ku kordhi.
Walaalay, waxaan rabay Safiya Tusmo, horta Allah dhibta haysata Allah ka dulqaado, waa bil barakaysan.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Dumarka Soomaaliduna iyaga isudadilaya.
Beenta ma.
Marka waxa weeyaan waxa ka dambeeya dumar baa ka dambeeya.
I know.
Waxana way kusoo noqonaysaa. Ninba ayaanba gurigiisa lagu soo garaacaya. Haddaan anigu dhibta qof gabadh islaameed ku farxo, anigana beri bay iga daba imanaysaa.
Waaba saasba, sababta awal gabdhaha yaryar baa meelaha la wadi jira, hadda innaga islaamihii bay maraysaa, maxay noo haray?
Haa, may, waxa weeyaan dhibaatadu way badatay, way badatay, way badatay, laakiin insha Allah biidni Illah bil barakaysan baa lagu jiraa. Ilaahay waxaan baryaynaa sida maanta dhibtaasi usoo baxday inay waxyaalo badan soo saaro, Rabbiga Alla soo iftiimiyo oo Ilaahay dadka dhibta wada Ilaahay ka qabto. Qabyaaladana Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Ilaahay naga damiyo.
Amiin.
Waxa weeyaan labada ninka waxaan samaynaya dadka qabyaalad ku taageeraya, Ilaahay adduunkii aakhirada ha ku cadaabo.
Aamiin.
Qabyaalad waxba ma tarto. In adeerkaayo kuu dhow baa ku dhibaataynaya. Gabadha maskiineed waxay samaysay khaladkay gashay, hadday isqabeen haddii kale. Talabaadana waxaan la yaabanahay nin iyo naag markay isu tegaan, maxaa hadday sina ay tahayba, ninkuba uu sinaystay, haddana waa kaa la garab istaagayo.
Gabadha teeda xaaraana.
Waxaan ka yaabanahay Soomaalida jahliga haysata.
Isagii baa maanta wuxuu ku faanayaa inuu sinaystay, laakiin isagu nin yahay. Marka bal fiiri adigu halkaa.
Waa problemka Soomaali haysata. 20 cent waxaa lagu jiraa adduunka meesha waxaan taaganahay, adduunkaasaan taaganahay. Zinadii hadduu isagu ku faanayo, iyadiina laleeyahay waa ceeb oo waa sidan, war Ilaahay isaga xisaabaya, gabadha la xisaabaya. Talabaadana waxaan la yaabanahay reerka Samaroon la yidhi, wallahi waan la yaabanahay waxa gabdhahoogii magaaladu macan iyagoo laba tallaabo u jira gabdhahoogii inta duurka lala tegay sidaa loo bahdilayo oo iyaguna gacmaha wada laabanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laysaga daba imanayaa. Waxaa la isugu faanayaa waxa iyagu dhibtii ay ka ooyeen Siyaad Baraa laga ooyey. Siyaad Barre anigu Isaaq oo dhan ma haysto, dadka oo dhanna ma wada rabo inaan qabyaalad ka wada dhigo, laakiin gabdhaha wallahi lama ataago. Aniga labada inanta iyo inanka gabadhaas ay xigta.
Ina adeer, aan war kuu sheego, qofka wax geystay in la ciqaabo waay. Haddii qabiil kasta qofkii wax ka geysta la ciqaabi lahaa, waxaa yaraan lahayd xumaantaa yaraan lahayd, laakiin qofkii wax geysta lama aadaya, dad kalaa la aadaya, qof baa caytamaya.
Waxaa loo aadayaa waxaa loo aadayaa walaalo, waxaad adduunkan waxay Soomaali xagga u taagan tahay dhibta haysata waxa weeyaan dulamkii baan isugu hiilinaynaa. Dulam haddaan maanta kuugu hiiliyo oon maanta idhaahda gabadhaas meesha fadhida waxba igama gelino, isku reer baanu nahay, what the hell, what I care about qabiil?
Sidee marka looga bixi karaa? Horta gabdhaha dhib ku socdaa, wayna aragtaa maanta ciyaal gabdhaheenii waa u dhammaata. Horta hooyooyinkii baa maanta maraynaa marna haddii qofkii u weyna. Maxaa xal u aragtaa adigu? Maxaa xal u aragtaa?
Habreer, waxaan u arkaa iminka waxaabad ka soo qaadaaba ayaama dhow suutii gabadha soo lama wareejinayn. Yaa wareejinay? Naagaa wareejinayay.
Sax.
Naagaa ka dambeeyay interviewyadii iyo raggii laisugu yeedhyeedhayay, wixii loo yeedhyeedhayay. Ma fahantay? Dhar loo soo xidho, isaga baa caydiya xumaanta laga biinayay, iyadii baa la cambaaraynayay. Saa maanta maxaa la keenay? Naag iyadii naag weyn oo waayeel oo idaacadaha haysan jirto oo sheekhay shariifad haysato, iyadana laleelafaya sanka lagu luugayo. Ayaanta dambana taata ku xigtaa iman doonta haddii la joojin waayo. Annaga gabdhaha noo jooga, caruur baan haysanaa.
Innaga Fiiri abay macan, dhegayso wax yar.
Innagu maadaama aynu inaynu is eedayno iyo inaynu ceebo innaga laynaga soo dhigay innagoo gabdhaha, horta gabdhaha anigu waxaan aaminsanahay Nadiif Qaran ahaan gabdhuhu inay isku mid yihiin. Mid la dhuuqaya haddii la keeno kulligeen in layna wada dhuuqay, mid la waxaynaya haddii la keeno kulligeen in lay. Maxaa xal inoo ah? Sidee uga bixi karaa? Ma waxaynu uga bixi karaa? Idhagayso wax yar abaa.
Bixi karaa, waxaa looga bixi karaa inaan laysku digin, inaan laysku digin. Iminka ayaan markii ugu horreysay ninkani dhibtan uu qabsaday ina isaga interview laga soo qabana meel la fadhiiso geed lagu xidho bay hayd. Oo gabadha waxay ama ha xumaato ama ha sumaato, si wanaagsan oo sharaf iyo ciisalena gabadhaa loo raaligeliyo, banaanka lasoo saaro, diyaarada si wanaagsan loo soo
Sharaftu taasayba ku ekayd, arrintuna waa qaboobi lahayd, moogtahay.
Ha, hadda imika bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, gabdhuhu may kala qiimo badan yihiin. Gabadha waxaa jirta Rasmarays la yidhaahdo, inantaa yar, iyadoo inan yara, wallaahi sidaan inantaa yar anoo sujuud ku jiraan ugu duceeyey, iyadoo gabadh yara.
Afkeeday ku ciilbaxda dee, oday wax kama sugin, oday iyo reer dabada lamay gelin, moogta.
Oo Soomaali Maxamedna reerkay ka dhalatay Ilaahay ogyahay. Anigu wallahi qabyaalada ma aqaana, laakiin Soomaali reerka ugu badan bay ka dhalatay. Ayaa inta iyadaba sidaasoo kale loo galay iyo si ka daran loo galay.
Niman usoo jawaabayaan arkaya oo dhahaya gabadhiina naga cishada, waa gabaray guursadeen. Hadda ka war afkeeday ku ciilbaxda, maxaa u diidan baad u malaynaysaa gabadhan inay afkeeda ku ciilbaxdo?
Gelinayso waxaan kuu sheegayaa macan, dadku inay kala gobsan yihiin baan kuu sheegaya. Gabadha reerkii ay ka dhalatay iyada oona ka soo hadal oo iyaduna had inan tahay yar, iyadoo inan yari naa goban tahay. Meeshay joogtana Ilaahay waxaan u baryayaa siday sharafta iyo cizada ay samaysay inuu Ilaahay korkayga nin wanaagsan oo nacaskii ku soo hagaagay ka nasabsan Ilaahay inuu samadii aradka uga soo day. Waa bil barakaysan.
Aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi.
Baan Ilaahay uga rajaynayaa wallaahi. May hadal iyadoo la dilay, iyadoo la dhibaateeyey, iyadoo la ciilay, may hadal, may qaylin, may ooyin. Hargeysay timiday, meeshay marka toos ba usoo baxday. Markuu iyada qujuqujeeyey bay hadashay gabadhaa yar. Reerkii isaga dhalay oo diilaysay kamay soo daba hadal. Markaa walaalo, Soomaali Maxamed oo dhan baa gabdhaha godob ka wada gashay. Godob baa laga galay ilaa iyo ayaantay dhasheen ilaa
Maalmahan waxaa soo batay, abay maca, maalmahan waxaa soo batay niman u jawaabaya gabdho usoo fadhiisanaya, niman nimanka la safanaya. Marka inagu dumar ahaan sidee baynu u samayn karaa wax la dhaho isku xir? Sidee baynu midda dhiban aynu usoo dhawaysan karaa?
Anigu shaksi ahaantayda waxaan aaminsanahay gabadhii xaqa ku socota ee wanaagsan ha loo hiiliyo, gabadhii fidno iyo xumaan iyo wax xun u socotana ummadda Islaamka ha laga qabto.
Maasha Allah.
Diinta Islaamka ina faraysa. Waxaa jira dumaro waaweyn oo meelahan laga hadhadlaya idaa waxaan ku jira oo dadka fidnaynaya oo masaa'iba oo dowladda Soomaaliya ay ka
Kuwaasaaba aad loo daawadaa, soo ma arkin? Kuwaasaa aad loo daawadaa.
Waxba lama daawada.
Kuwaasa
Ilaahay waxaan u baryaynaa wixii dowladda Soomaaliya duminaya ama dowladaha meeshay doonaanba jooga dadka duminaya, Soomaalida kala dhibaataynaya, inuu Ilaahay ummadda Islaamka ka qabto. Waa bil barakaysan, idinkuna aamiinka iigu dara.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Allaha ka qabto, Allah ummadda Islaamka ha ka qabto. Gabadh Soomaaliyeed meelahanay way dhibtoodeen.
Maxaad u diraysaa Safiya Tusmo? Maxaa u diraysaa? Maxaase u diraysaa dowladda Somaliland inay arrintaa ka qabato? Labada arrimood kusoo gabagabee, dad kalaa soo wacaya.
Habeen anu dowlad Somaliland uma arka, maogtay? Afar wax uma arka dowlad, runtii dowlad uma arko. Hadday dowlad yihiin, dadka Islaamkee la jooga ee martida u ah ayay wanaajin lahaayeen oo gabdhaha masaakiintabay ma arkaysaa waxa wareersan ay ka qaban lahaayeen. Waa meel jabhada oo afar nin oo meesha joogaa midba midka kale u bedbedelo, maogtahay, oo iyagu dhexdooda isku haystaan. Marka anigu waxaa dowladna uma arke, waxaana burcad baan u arkaa, maogta, mooryaan meesha isku soo urursataan ku arkaa. Gabadha maskiinada ee dulamka lagu sameeyeyna waxaan leeyahay ka dee waxa weeyaan ka mayo wixii ku soo maray. Wax iyadu laftigeega waxaan leeyahay idaacadaha soo fadhiisato, ha sheegto.
Waa isdifaacdo, ilaa isagiiba hadalye, isagiiba hadalye, waa inay hadasho iyaduna.
Inay intay soo labisato, intay bartaa soo fadhiisato, ha hadasho, afka fartaa iska geliso.
Maasha Allah, yes, anigu waa kula qabaa, waa kula qabaa inay sida ay tahay markaan ay dhulka ula dhacdo. Sharaftaydaan anigu ilaashana ku yihi, nin baan ahay anigu. Waxaan qabaa inta aa qabto, waana dhahay fidyo hore aan saa ka duubay oon YouTube-ka ku duubana waan ku dhahay, haddana waan leeyahay ha soo fariiso.
Safiya Tusma soo fadhiisay, afkaaga isku difaac. Rasma Rays afkeeda isku difaacday. Rasma Rays afkeeda, afkaaga isku difaac, afkaaga wax kaa dhaama male, waa ku cilbaxaysa.
Yar wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa naagoba gobi dhashay weeyaan. Laakiin inantani wax dhacay anigu ma garanayo, malaha markay meeshii joogtay baa lagu soo abi lasoo dhibaateeyey, ma ama way saxantahood ma hagaagsana.
Xagee ka hagaagsan? Waaba arkaysa wixii ku dhacayaaba arkaysa, wixii ku dhacayaa arkaysa. Laakiin insha Allah waa inaynu u kacno oo qur-aan la saaro. Kuwii horeynu dayacnay, waa inaynu gabar dambe aan nala ka dayicin.
Idaacadaha soo fadhiisato, ha hadasho wixii dhib ka soo gaadhay iyo wixii ay galatay oo dhan. Horta Ilaahay waxba kama qarsoona. Dadka Soomaalida meel adduunka joogana ha ogaadaan wixii iyada maxaa jira.
May in qur-aan in maaragta loo istaago waayo, inay qur-aan badan la saaro horta, qur-aan badan gabadhan horta dhakhtar inay u tagto oo maaragtay hadda ay isdabiibto, waan ku raacsana.
Way saxantahay naagtani, ma hagaagsana.
Maya, gabadhan in horta psychiatric loo geeyo. Gabadha sawirkan anigu marka arkay gabadha maalintaa damage weyn baa gaaray, ciil bushinteeday cunaysaa gabadhaas. Waxa weeye in dhakhtar la geeyo, psychological ay u tagto, la daaweeyo, la waraysto, dhakhtarkeeda uu la sheekaysto, ka dambe qur-aan la saaro, ka dambe gabdhuhuna u istaagaan waaye. Gabar dambe oo dhib laynooga geystayena arkin.
War anagu waa 100% haddaanu difaaci lahayn magaala meeshuu joogaaba nagu tegi lahaynay, laakiin waxaan la yaabanahay naago baa hadday doonaan ninkaa ku difaaci doona qabyaalad.
Iyaga u taallaa gabar hadday gabdhaha ka maaranto, gabdhuhu ha israacaan. War inta xumi iyagaa cidla kusoo dhici lahaayeen, iyagaana ina soo mudan lahaayeen. Say nimankaba waxay u muteen oo hoosta ugaga jiraan waxa weeye.
Laakiin waxaan leeyahay ha soo labisato, markay soo labisato idaacadaha soo fadhiisato, weliba idaacad gabadh Soomaaliyeed ay ku kalsoon tahay ha soo fadhiisato, ama gurigeyga dhexdeeda ha soo fadhiisato, ha hadasho, ha tiraahdo sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Maxaa jira? Maxaa jira? Sino adduunka oo dhan baa soo wada sinaystay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadday iyadoo aan la qaban iyo haddii la qabo iyo haddii kaleba, isagoo ninoo boqola yidhi ku faanay sinadii.
Wallahi.
Ha ku moogtahay.
Wallahi aad baan u naxay, wallaahi aad baan uga naxay ergaas markuu maanta ku hadlaayay, laakiin dhib ma laha, waxa weeye.
Waxaaba lagu leeyahay waaba beeno, waaba waxaan waa iyo iminkaa loo soo alifay, waa lasoo alifay.
Waaba arkaysaa lagu yaacay oo lasoo wareysanayo lagu waa barnaamij. Ilaa kuwii horeba waa ogay, rag baa media u fadhiyeenoo ku faanayeen, waa soo dhigaynaa iyo sawiraan haynaa iyo kuwan way la cabsanayeen de sawirkan way ogaayeen, way haayeen, haddaba iyagu ka yimid.
Waxaan la yaabanahay oo ka fajacsanahay, gabadhu miyayna wiilal la dhasho lahayn? Wiilal miyayna haysan? Miyayna dad lahayn? Miyayna ehel lahayn?
Gabadha wiilasha walaalaheedaama la yaabana aniga nafteeda, wallahi waa runta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been kuu sheegay, hadduu walaalkeed jiro xiniyaha uu haystaa iska saaro, wallahi ha iska saaro, ha iska saaro. Sidee ku dhacday nin Soomaaliya oo shan wiil, 10 wiil, one wiil hadduu kula dhasho, wallahi xabad baan madaxa ka saari lahaa, wallahi oo bilahi, anoo ruux dumara inuuna saaxo dariiqa mareen, walaa Hargeysa, walaa aabeed, walaa hooyadeed, intaan ugu tagaan madaxa kasoo toogan lahaa.
De waxaa laga yaabaa inay baqayaan oo meesha maaragtay ay wax kale ka jiraanba.
Oo maxay ka baqayaan? Mar bay naftu ka way dhacdaa, naftu way dhacdaa, wallahi way dhacdaa. Laakiin gabarh walaashaaya oo nolosha muxuu ka nool yahay walaalkeed? Wallahi muxuu ka nool yahay? Weligay maan arag oo maan maqal, weligay maan arag sidan oo kale, waxaan oo kale weligay maan
Maxaa kusoo gabagabayn, maxaad kusoo gabagabaynaysa? Maxaa waanaayo diray?
Waxaan kusoo gabagabaynaya leeyahay waa ragga meesha jooga oo ardoo ragga iska dhiga, haddii kale xiniyaha iska saaro, dumarkiina u dhiiba, faa'iido ma lihidiine. Gabadha yaree Raxma Raysna waxaan leeyahay guulayso, meeshaad joogto ku guulayso, fariid baa tahay. Iyadoo keligeeda oo reer weyn ka dhalatay oyna hadal waxna may odhan, afkeyga isku difaacday.
Maasha Allah.
Marka naagtaasoo kale waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Allah u daayo. Anigu labada gabadhaa yar baaban labada.
Rasma Rays nafkeeda, Rasma Rays nafkeeda rag meeshaa kasoo jeeda oo soo fadhiistaan arkayay, waxaan la ka hadashid maana ka hadlin, laakiin oo dhahaya gabadhiina naga qabsada.
Inanta yarba inaad u hili in inanta yarba ina loo hiiliyo, loo hiiliyo inkastoo ina yaro fariida.
May, waa u hiiliya, laakiin fideogan kalaana arkin. Fideogan kale oo shala waxaan arkay, shalaan u malaynaya inaan meel ku arkay nin isaguna soo galay oo wiil walaalkeedoo hadlay ka daba hadlaya oo dhahaya gabadhii naagtiinan waa hadda oga, waa gabar ay soo guursadeen, naagtiinan midiyaha ku
Muxuu maxay ka hadlay? Hadday xoog leeyihiin iska gabdhahooga dariiqada lagu
Aad baan kuu salaamay. Qof kalaan ka qabana, qofaa soo wacay. Hay, calaykum asalaam. Halo, asalaamu calaykum. Halo, War maxaa u aamustay intaana soo wacda? Halo. Ha, maxaa ku aamusiya? Dee waa lagu sugaya, waqtigaa socdee.
Waa yaro xoogaa yara baalkaa iga yara yarkaa.
Haye, codkaagana kor u yar qaadina, adeer macaan. Ku soco, Minnesota, haye.
Minnesota isla joognaa, waa idin salaamay marka.
Yaa.
Dhammaantiin waa idin salaamay.
Waan kaa qaadna, walaalkay macaan, soo dhawow. Sideed u aragtaa caawa ragga halkan markay soo galaan? Waxaadna qabata intaa uga baxdaan teleefonka kan kuugu horeeya ma qaniintahay? Sidee u aragtaa?
Ragga hadda ragga waa isbiirsadeen, ragga adinkaa riixay, ragga waa isbiirsadeen. Adinka sidaad isku difaacaysiin inay isku difaacaan ayagana waa marmarka qaar, waa inta badan waa indhihiina ku aragtaan.
Marka waa ku raacsan tahay miya inay isdifaacaan hadda, kiiska iska difaacaan?
Ma garateen?
Inay kiiska iska difaacaan waa ku raacsan tahay miya?
Waa ku raacsanayo. Gabadhii hadda iga horreysay lafteeda waxay dhahday wiil la dhashay oo gabadha la difaacaya ma jiraan miya oo la dhashay? Marka haa waaye, laakiin wiilkaasi wuxuu isku garab yihiin ninkan walaalkiisa oo wuxuu isleeyahay bal ninkan ha xumayn.
Marka wiilka la dhashay xataa, war gabdha waa maqlaysiin, war bal sug sug sug, waa maqlaysiin gabdha, wiilkana runta inii sheegay. Wallaahi runtaad sheegtay in adeer horta dhegayso, wiilka runtuu inii sheegay, dhegaysta gabdha, waa maqlaysiin. Walaalkaa xataa kuuma hilinayo, ninkuu u hilinaya. Wiilkan runtuu ka hadlay, wallaahi runtuu ka hadlay, waa xaqiiqda jirta waa.
Wada fahamsan yihiin, Nadiifoy. Aniga nin hadda walaal, aniga dhalinyarada hadda oo saaxiibada oo dhan, hadda gabar ani walaashay hadda haddaan wiil uu qabo uu xumay gabadhii ama wax u geysta, si xaal oo odayaal dhinacina u mara maahana lama dagaali karin. Because waxaan aaminsanahay berri ninkan waa nin rag ah inuu ii hagar baxayo, waa nin rag libin ayuu leeyahay. Marka gabdhaha way og yihiin oo way ka warqabaan.
Marka dhegayso in adeer, wax yar may dhegaysan kartaa? Marka waxaad gabadhu iyadu waxba kuuguma toora, waxba kuuguma hagarbixin, walaashaa ma aha, iyada garab kama helaysid, wax kuuma qabato miya? Marka gabadhu ninkaa wax kuu qabta.
Ninkaan iiga dhow ani walaalkay ayaa ninkaan asaga iiga dhow, difaaca nin rag waa maanta.
Aad baa u mahadsan tahay. Get out, get out, get out. Aad baa u mahadsan tahay. Waa maqlaysiin gabdhow, waa maqlaysiin. Horta wiilkan runtuu sheegay, waa runlow. Aad baan runtiisa ugu jeeyay, inkastoonan wararkaas oo kaleeto anigu jeclayn, laakiin run buu sheegay. Walaalkaa waxaa ku cad walaalkaa inuu kaa jecel yahay ninka, because wiilkan muxuu yidhi? Walaalkay ya gabadha ila dhalatay, hooyadiis la dhashay, naaskeeda nuugay, iyo gabadha uu guursanayo iyo tan dhashay midna qiimo uguma fadhiya. Laakiin maxaa qiimo ugu fadhiya? Ninkaa qiimo ugu fadhiya. Hooyadii muu qiimayn, walaashii muu qiimayn, midda uu guursanayo muu qiimayn. Wuxuu kuleeyahay ninkaa aniga qiimo iya. Hadduu ninku qiimo ugu fadhiyo oo ninku qiimo la leeyahay, muxuu ninka u guursan waaye? Muxuu ninka u dhaqaalaysan waaye? Muxuu markuu xafladaha dhiganayo ninka wixii u qabo u dhihi waaye? Halkaasaad maraysiin. Ragga runta sheegaa waa kuwan oo kale. Laakiin anigu haddee dulqaadkeed maliyo, ma sii dhegaysan karo. Laakiin wallaahi run buu ka hadlay wiilkan, xaqiiqduuna inii sheeg, gabdhuhuna way ogyihiin buu dhaa. Waa runtiis, waa runtiis, aad baan ugu ammaanaya. Laakiin inaan sii dhegaysto hadalka baan diidaya, ma ogiyo. Wallaahi run buu ka hadlaya wiilkan. Aad baan runta, ragga runta sheegana way fiican yihin, because wiilkaanu xaqiiqdii buu sheegay. Wuxuu yidhi anigu intaan gabar maaragta garab istaagi lahaa, ninkaan garab istaagaya. Laakiin waxaan isweydiinaya oo aan maskaxdayda iska weydiinaya, okay, ninka garab istaag, laakiin gabar baa wax inii karisa, gabar baad raadisaan, gabar baa ku dhashay. Intaas dhan markaad qiimeyn weyday, ninka waxa faa'iidada ku jirto laga helayo maxay tahay? Marka gabdhow, markaan 24 saac inay dhaho war ragganu garab bay isu yihiin, war walaalkaa ya, markaasaad nimankiina isku hadlayseen. Walaalkaabaa wuxuu ku leeyahay aniga walaashay wax ay qiimo iila leedahay ma jirto, wiilkaa iiga qiimo badan, isagaa difaacay, sababto isagu waa garabkaygii, isagu berri waa ii hiilinaya, gabadhaana u hiilisa. Maanta waa la og yahay dalku markuu burburay markaasoo kale waa kacaa. Been inima sheega, waa gelgishaa anigu. Sanadka maanta ee markii dalku burburay, ninkii gabar lahaa dahab buu xirtay, wuxuu xirtay cabaayad dahab buu xirtay, guryahana guryaha ugu qiimo badan buu galay. Kii wiil lahaana wuu tuugsadaa, kan gabadha dhaluu tuugsadaa. Ninkii madax noqonaya gabar buu dahabkeeda meel ku koraa, meeshii masaajidoo la dhisaya gabar baa lagu dhisaa, wax kastoo la qaban, kii xaflad dhiganaya gabar baa wuxuu dhigtaa. Laakiin muxuu dhahay? Wallahi wuu itaabta hadalkiisu. Muxuu dhahay? Qiimo iima lihidin, because annagaa is yeelay, annagaa is yeelay. Kaasoo kale dharka usoo dhaqday oo weelka usoo dhaqday oo cunnada u karisay. Hadda wiilka waxaa laga yaabaa inay gabar shukaansado ama uu xaas qabo, guri u joogto, inuu gabar dhalaa laga yaabaa. Raggu waa kaasaa.
Laakiin naaguhuna maxay yihiin? Kaasoo kale ugu jecel yihiin. Run buu sheegay ku dhahayn, kaasoo kale ugu jecel yihiin, kaasoo kale ka daba ordaan. Adeer, xaqiiqda isu sheega gabdhow, xaqiiqda isu sheega, xaqiiqda isu sheega. Bal wixiina haysta oo candhadan halkaa Ilaahay geliyey oo wax kaa qaadi kara aanu jirin, bal cishada oo kan guriga kuu joogo oo saddex kuu keentay oo berri iska bixi kara, ha aaminin, ha aaminin. Walaalkaa meesha uu walaalnimo kaaga baxo, dee mid wax yar isu keenkeeneen oo intaad isku dhacdaan oo kala tagtaan keliya ku xidhan, war ha u dhiibin, ha ogolaanin inuu wax kaa duubo, ha ogolaanin inuu intuu kuu sheesheekeeyo ama ku dhaho waa ku jeclahay aad wax isla duubtaan. No, waa inaad xisaabtantood ogaato inaad adiga u qiimo kugu leeyahay. Nimanka waan ognahay markay iskaabulo noqdaan urkooda lama agmaro, dharkaa ku caddaada, lacag kasta hadduu leeyahay wuu uraa. Gabar buu raadiyaa, kaala guriga iga titir, kaala cunno ii kari, kaala saan iyeel. Haddana waa kaasaa, wuxuu ku leeyahay gabar qiimo iima laha. Inta kaleeto oo ku difaacaysa oo aad aragtaan maanta durbaanka inii tumaysana been bay inii sheegayaan. Aniga Nadiifo Qaran baa la dhaha, beenta ma aqaani, been ma aqaani. Mid walbiba meel buu ku kacsanaya, mid walbiba okisyoonu kaa noqda. Maanta YouTube la galayo, YouTube-kana wax kasta oo lagu kici karo waa gabar caydeed, waa gabar dabadeed lasoo dhigo. Kii ku dhaha waxbaan kuu hiilinayana waa wiilkan wiilkii ka horreeya oo dhahaya gabar miskiin oo jaamacad ku jirta. Muxuu yidhi? Gabdhihii jaamacadda ku jira qalbigaaba i xanuunayba inuu durba kufsadaanba u maleeyay. Muxuu yidhi? Gabdho jaamacad ku jiraan u tegayaayo, midaasaan hor iyo gadaal isaga furaya. Berri marka taa markuu isu furo miidyahay imaanaysaa, cabaadkeedaa imaanaya, soo ma maalmaha marka lagu kacsanayo. Marka raggu waa isu shaqeeyaan, waa ii soo fal orod, baryahan waa dumay, iisoo kici orod ii aad. Laakiin sidan gabdhow aynu midowno, war aynu midowno, saacad kastaa in leeyahay aynu midowno, aynu midowno. Ragga khaa'imiinta iyo ragga gabdhaha sira iyo nimanka maaragtay gabdhaha siday u qabsadaan, berri barnaamijkaasaan ka hadlayaa YouTube-kayga la socda. Gabadhii rabta inay fahantoy wax badan baan haayaan kuu bidhaaminaya iyo calaamadaha lagu gartay, ila soco berri. Aynu u midowno nafteenna keliya, aynu u midowno gabdhaheena, raggan bal aynu tusno inay ninka ay garabka saarayaan iyo annaga yaa qiimo badan. Waryaa anaa naasku siiyey, waryaa anaa ku wallacay, waryaa anaa ku fooshay. Aabbaha habeen uu cirka marayo oo uu maskaxba lahayn buu ku dhalay. Raggan wax duuba ee taleefonka la orda been bay sheegaan. Nin haddaa aragto wax kaa duubaya adoo wax samaynaysa ama adoo kuma jecla, because qalbigu ya qalbigu markuu xaadir yahay maba xasuusta howlahaas. Nin baa waxaa la yidhi, war ciyaalkaaga markaad islaantaada jamiicaysid ma u akhrisaa baa la yidhi qur-aanka. Markaasuu yidhi, horta ma xasuusta, ma tidhah shaydaanka ma iska naar, maba xasuus. Waa run. Nin haddaa aragto wax kaa duubaya ama jaaniskaasba u haya, beenaale waayo, qalbigiisu ma joogo. Laakiin adigaa maqan, adaan maskax lahayn, adaa da'aysa. Adee runta aynu isu sheegno gabdhow, runta aynu isu sheegno oo xaqiiqda waa tane, xaqiiqda aynu isugu nimaadno, xaqiiqda aynu fahanno. 30 sano xaqiiq ma fahmayno, 30 sano xaqiiqda ma fahmayno. Inta aad beenta isu sheegaysaan, inta aad runta ka wareegeysanaysaan, inta aad kanoo kale daba ordaysaan, idinkana waa runtiis, waa runtiis. That's true, waa runtiis. Markaasaad rabtaa in lagu hiliyo, markaasaad rabtaa cadow in lagaa cesho. Hagee cadow lagaaga celinayo? Inta u hadasha gabdhaha dhibku ku dhaco kulli waa youtubero, kulli waa youtubero. Kow markuu dhib ku dhacay maalintaa waaba la farxaaba isla markii. Nin kasta oo raadin kara oo qofkaas soo heli karaa wuu raadiyaa, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay. Si ma la dhaho hebel baa meeshiisa ay ka hadlaysay, hebel baa meeshiisa warkiisa ka socday, hebel baa soo bandhigay, because waa lagu yaacaya, view badan buu helaya. Ma arkaysid qof kaloo ka hadlaya, sababtoo ah haddii ayan taa ahayn culimadaa ka hadli lahayd. Haddayan taa ahayn culimada maxay ka muxaadaraysa? Gabdho lugaynaya oo xijaaban oo indha shareeran, maxaa u malaynaya Nadiifo qamaar wadata iyo cabaayad oo salaqlaynaysa. Been baad isu sheegaysiin, been baad naftiina u sheegteen. Naag walbina way taqaanaa gurigeeda waxa ka jira. Wiilka aad korisa waa taqaanaa dhaqankiisa. Ha ku sii daynin marka ee runta u sheeg, because gurigoodaa lagu baray inay gabar qiimo u lahayn, gurigoodaa lagu baray inayan gabar aanu isku hadlaynin. Haddana berri iyadii raadinaya, iyadii buu leeyahay waa ku jecla, iyadii buu leeyahay kaala ii dhaq, Iyadii buu leeyahay kaala ii qaaraan, iyadii buu leeyahay kaala meel iga qaad. I'm so sorry. Inta taas aynu ku jirro meel ma gaarayno. Nin kastana yaa gabdhaha caaya baan caawa halkan kala hadlaya. Ilma adeerayaalow, haddaad xanuunsan tihiin ama aad buuxdaan, meelo idinku aad leedihiin oo isku caydaan furta. Biliis, nin gabar caynaya ama gabar xumaanteed wadwada meeshiisa ha soo qabsanina. Gabdhaha meeshooda lagu jiro gabar kale lagu kor caynayo ha ogolaanin, because anigu meeshayda markii inta lasoo galo gabar lagu cayo aan dhegaysto, dee anaa ogolaaday, aniga naftayda qayb ka ah, because wax aan raadinayno waa gabdho isjeclaada. Iskumana jeclaan karo, iskumana raadsan karo, iskumana soo dhowaan karo inaan intaan soo fadhiisto dhoo gabar baan difaacaya, haddana gabar gabar kaleeto korkayga ka caydo, gabar gabar kaleeto ay siday rabto ugu tumanto, anna aan u mashcarado. Dee taa isuguma soo dhowaanayno. Ilma adeerya, runta aynu isu sheegno. Waxa cuqubada inoogu dhacday, waxa marada alle inooga fayday, waxa maanta aynu u marayno hooyooyinka inay bannaanka yaalaan, ciyaal warkiiba daaya ya dhalinyaradii, wiilashii waa baxeen, gabdhihii waa baxeen, waxayna gaarsiiyey kulligeen munaafiq baan. Mid walbiba tii ay shaaha la cabtay bay markay ka tagto xamanaysaa. Anigu waxaan ogahay gabdho gabadhii ay saaxiibka la ahayeen oo aan xamanayn oo waxba ka sheegayn, gabdho u diraayo, dhahay orday iisoo dhegayso, orod iiga sheekay bal inay ay xamato. Marka intaynu beenta isu sheegayno, inta aynu inagu runta ka cararayno, intaynaan inagu horta isbaranaynin, weligan saasaynu ula go'naanayno. Adigu gabadha haddaa caynayso, adigu usoo fadhiiso meeshaada, keligaa cay, waxa kugu jira ku hurguf. Anigu inkastoon aaminsanahay gabar gabar caayaysa inay iyadu xanuunsanta, waa u duceeyaa markaan arko gabar gabar caayaysa, because iyadii baa wixii ku jira, iyadaa waxaas dareemaysa, laakiin meel ay u sheegto male. Hadday soo fadhiisatona iyadaaba laga daba qaadanaya. Maxay marka gaadaysaa maalin Nadiifo Qaran oo la haysto, been iyo sax wix lagu haystaba, maalintaasay marka hurgufaysaa. Waxaas ay daldalayso, waxaasay sheegayso, waa dhillo, waa calay soo dhashay, waa tumataa, waa sagaarkay cabtaa, khamraday isku shubtaa, intay ka baxda, kulli iyada ah. Laakiin xaggee ku jirtaa? Undercover waay, waa undercover, ma keeni karto bannaanka. Laakiin haddii ay hesho gabdho isku xiran, hadday hesho meel sirteeda lagu, gabdhuhuna sir ma leh, daas way u kala cabsadaan.